على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, waxaan aada ugu faraxsannahay oo Ilaahay mahaddiisa in haddii aanu nahay bulshaweynta Islaamka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Finland, aan fursad u helnay in ay noo yimaadaan culimmadeenna qiimaha iyo qadarinta naga mudan, Sheekhana Alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamed Idriis, iyagoo booqashooyin dacwi ah maalmahanba ku soo marayay qaybaha kala duwan ee waddamada waqooyiga America, waqooyiga Yurub aan iraahdee, uu ka kooban yahay. Sheekha, haddii laa yidhaahdo, wuxuu ka hadli doonaa muxaadaro cinwaankeedu yahay "Sidee baad ku garanaysaa in aad xaqa ku taagan tahay?" In badan baa la isku wareeray, nin walba wuxuu leeyahay anigaa xaqa ku taagan. Marka kayfa tacrifu, ama sidee baad ku garanaysaa inaad xaqa ku taagan tahay? Kelmaddaa kadib sheekha waxaa xigi doona su'aalo iyo jawaabo culimmada la weydiin doono, insha Allah, oo labada sheekhba, Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umar, ay soo wada fadhiisan doonaan. Marka Sheekhana Alfaadil Sheekh Umar waxaan leeyahay, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وما بعد. أيها الإخوة في الله، Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh, isagana ay waajib tahay inaan u mahad celino oo aan ku shukrino nicmooyinka aan la tirakoobi karin iyo nicmooyinka ka hor Allah tabaaraka wa tacaala kamaalkiisa iyo dhammaystirnaantiisa iyo isagoon lahayn dhimanaansho iyo ceebtoona. Nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo galay, walaalayaal, waa nicmooyin sida Qur-aanku inoo sheegay aan la tirakoobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa taxsuuha, ina alinsaana ladaluumun kafaar. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ina Allaha lagafuurun raxiim. Allah nicamka uu idinku nimceeyey oo aada u fara badan lama tirin karo, mana la xisaabin karo, lama tira koobi karo. Nicamka faraha badan way kala fadli badan yihin, way kala fiican yihin, way kala qaalisan yihin, way kala qiimo badan yihin. Nicmada ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan ee ugu fiican waa nicmada iimaanka iyo diinta iyo Ilaahay inuu dariiqa toosan ku waafajiyo. Marka koowaad, inuu kaa dhigo min jumlati ahli liimaan, dadka mu'miniinta Ilaahay rumaysan mid ka mida in lagaa dhigo oo horta iimaanka lagu waafajiyo, taasoo runtii astaan u ah inuu Ilaahay ku doortay oo ku jeclaaday. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan inuu yidhi: wa ina Allaha yucti dunyaa man yuxibu waman laa yuxib, walaa yucti aliimaana ila man yuxib. Allah tabaaraka wa tacaala adduunyada wuxuu siiyaa ruuxuu jecel yahay iyo ruuxuusan jeclaynba. Iimaankase ma siiyo ciduu jecel yahay cidaan ahayn.
Ilaahay islaamnimada iyo iimaanka wuxuu siiyaa dadkuu doortay oo keliya, dadkuu jeclaaday oo keliya. Laakiin nicmooyinka kale, hadday caruur tahay, hadday xoolo tahay, hadday jaah iyo mulki iyo kursi tahay, hadday caafimaad tahay, nicmooyinka adduunyada Allah wuxuu siiyaa tabaaraka wa tacaala mid muslim ah, mu'min ah, wanaagsan oo toosan, iyo mid gaal ah oo mulxid ah oo Ilaahay jiritaankiisa xataa diidan oo dagaalamayo, Alla la dagaalamaya. Ilaahay waa siiyaa tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay taasi ma ka turjumayso in Ilaahay ku jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka wadaa Ilaahay hadduu kuugu nimceeyo nicmooyinka adduunyada, balse waxay ka turjumayaan oo xikmaddu ay tahay nicmooyinka adduunyada iyagu waa un imtixaan. Atashkuru am takfur? Ilaahay nicmaduu ku siiyey ma ku shukrinaysaa mise waad kufrinaysaa? Hadduu kaa qadiyey ama kugu cidhiidhiyey ma sabraysaa mise ma sabraysid? Xikmaddu waa taa. Amaa diinta iyo daacada iyo khayrka iyo iimaanka, iyada siismada laysa siiyaay waxay calaamad u tahay in Ilaahay ku jecelyahay. Allah tabaaraka wa tacaala hadduu diinta ku waafajiyo, dadka diinta ku abtirsanaya ayaa haddana fara badan, kooxay noqdeen, afkaaro kala gedisan. Si guud islaamkaa lagu wada abtirsadaa, laakiin dadkii islaamka ku abtirsanayay baa aada u fara badan. Ilaa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu sheegay in ay ummaddani u qaybsami doonto 73 qaybood ama kooxood ama diimood. Markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. 73daasi oo naartay gelayaan ilaa hal mid mooye. Nabiga waa la weydiiyey sal alla alay wasalam, waa kooxdee baa la yidhi. Wuxuu yidhi hiya aljamaaca, waa dadka wada jira dariiqii kitaabka iyo sunnadana ku wada jira oo ku wada socda. Riwaayo kale oo culimada qaarkood ay taxsiiniyaan, nabigu wuxuu yidhi iyo maa ana calayhi alyowma wa asxaabi, waa dadka ku socda aniga iyo saxaabadaydu jidka aan hayno iyo waxa aan haysanno, dadka ku socda ayaa kooxda badbaadaysa, inta kalena naartay ku hoobanayaan oo ku daadanayaan, walciyaadu billah. Mar kale nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya wuxuu yidhi innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira. Ninka idinka midoo noolaada oo cimri ku simo oo maalmo sii jooga adduunyada wuxuu arki doonaa iskhilaaf aada u fara badan, dadkii oo kala jeedsaday, dadkii oo kooxo kala noqday, firqo kala noqday, ummaddii oo iskhilaaftay. Cudurkaa markuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, haddana wuxuu sheegay daawadiisii oo wuxuu yidhi facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina min bacdi, dariiqayga qabsada oo laasima. Ragga madaxda ah ee dariiqayga haysta ee xilka iiga dambeeya, kuwaa dariiqoodii laasima, waa kuwa hanuunsan oo jidkii haya. Bimacnaa dariiqiisa iyo dariiqii saxaabadiisa way. Kadibna nebigu wuxuu ka digay sal alla alay wasalam dariiqyada kaleu ka digay oo wuxuu yidhi wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, waxaad iska jirtaan oo aada uga taxadartaan ood iska ilaalisaan waxyaalaha dib laga keeni doono ee maalinkaa Waxyigu degayey ee Nebi Maxamed noolaa sal alla alay wasalam, maalinkaa waxaan diin ahayn oo dib laga keeni doono oo diin laydinka dhigi doono, taa iyadaa buu nabigu sal alla alay wasalam iska ilaaliya oo iska jira, waa ku khaldamina. Maxaa yeelay wax kastoo dib laga keenay oo xilligaa hore aan diin ahayn waxaa la yidhaahdaa muxdatha. Muxdatho kastana waa bidco, bidco kastana waa baadi. Riwaayo kale waxay tidhi baadi kastana waa naarta. Marka nabigu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay ummaddana inay iskhilaafi doonto. Qur-aankuna wuxuuba tilmaamay inay iskhilaafto oo dadku ay iskhilaafaan waa waxaan la baajin karin. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Dadku inay iskhilaafsan yihiin ka suuli maayaan ilaa in Ilaahay u naxariistay mooye. Sidaasaana Alla u abuuray, walidaalika khalaqahum. Sidaas daraaddeed khilaafka ummaddan dhexdeeda ah iyo ummadihii ka horreeyay toona wax la baabi'in kariyo wax la baajin kara maaha. Laakiin waxaa muhim ah dariiqyadaa kala gedisan ee la kala hayo iyo madaahibtaa kala gedisan ee dadku kala haystaan iyo mawjadahaas midba uu nin saaran yahay inaad kala garato jidkii saxsanaa aawe, inaad fahanto dariiqii saxda ahaa eed mari lahayd aawe. Qur-aanka kariimka buu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala sidoo kale noogu sheegay: wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Allah wuxuu yihi wakaa jidkaygii, waa jid cad oo qeexan oo highway ah oo macaalimtiisa iyo astaamihiisu cad yihiin. Wakaa jidkaygii, jidkaas qaada, jidkaas mara, jidadka ka leexda ama dhinac mara ee yaryarka ana ha marina. Oo haddaad jidka intaad ka leexataan kuwa yaryarka leexda aada qaadaan, jidkii weynaabay idinka kaxaynayaan oo idinla kala tegayaan, way idin qaybinayaan, kadibna meel cidlaabay idinkula dhammaanayaan. Nabigu sal alla alay wasalam aayaddaa markuu fasiraya wuxuu ku fasiray xadiid Cabdillahi bn Mascuud oo saxiixa, oo nabigu sal alla alay wasalam xariiq dheer buu sidaa u jeexay oo toos ah. Xariiqdii markuu jeexayna kuwo yaryar buu dhinacyaheeda ka jeexay. Markaasuu intuu xariiqdii dheerayd uu yacni farta saaray ama usha saaray baa wuxuu yidhi: wakaa jidkii alle ee toosnaa ee kaas mara, jidadkaa yaryarka ana ha ku leexanin. Jidkaa marka saxda ah, ila waxaynu nidhi inaad tidhaahdo muslimiintu maxay isu khilaafsan yihiin, dadku diin bay wada sheeganayaane maxay muxuu ahay, maxay isku hayaan, wadaadadu maxay isu khilaafsan yihiin, maxaa ku kala maqan? Jawaabteedu waxa weeyaan masaladu waa masalo xatmi ah, masaladu waa masalo qadar Ilaahay wa, waxaynu baajin karnana ma aha, waxaan afjari karnana ma aha. Laakiin waajibkaagu waxa weeye, war dariiqyadani way soo jireen, wayna jiraan, wayna jiri doonaan. Adiga maxaa waajib kugu ah? Inaad garato dariiqii saxda, inaad dariiqyada ka fahanto kii saxsanaa ee aad qaadi lahayd, inta haysana aada wax la qaybsan lahayd. Haddii aad intaa hesho, waxan kaleeto iyo mawjadahan kaleeto culays kuguma hayaan. Laakiin mushkiladu waxa weeye inuu dariiqii kaaga darbado dariiqyada kale, oo kadibna aada wareerto oo aada kor isugu kaadi oo tidhaahdo culimaana wareerisa, aad kala garan weydo wax isaga kaa qasmaan. Mushkiladu taa iyadaa. Sidaan wada ogsoonahay, salaad kastoon tukanno Salaad kasta oo aan tukanno, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hal shay baan weydiisanaa. Bal ragcad kasta, ama waajib ha noqoto ama sunno ha noqoto, hal shay baan alla weydiisanaa. Waxaan alla weydiisano xoolo ma aha, carruurna ma aha, caafimaadna ma aha, kursi iyo jagana ma aha, laakiin hal shay baan ku celcelinaa oo laynagu laasimiyey inaan ragcad kastoon tukanayno aan alla weydiisano. Ahmiyadda uu leeyahay wa sida uu muhimka u yahay. Maalinkii ugu yaraan ruuxa muslimkaa 17 ragcadood buu tukanaya, salaadihii waajibka ahaa. Sunnooyinka uu tukanaya habeen iyo maalin sidoo kale inuu faatixada akriyo waa laga maarmaan, leanna salaadaan faatixada la akriyin maba jirtaba, sida nebigu sheegay sal lla alay slam. Faatixadii maxaa ku jira marka? Faatixada qeyb ka mid ah yani waa ammaan alle iyo sifaadkiisa iyo magacyadiisa way. Qaybtaa marka laga soo gubo, qeybteeda labaad waa qeexid addoonku uu qeexayo iyo caddayn uu caddaynayo cidda uu muxuu ahaayey uu caabudayo, cidda uu taargetka iyo hadafka u ah, gaayadiisiiyo meeshu u socdo, iyo yaa kuu kaalmaynayo ujeeddadaa iyo taargetkaasi yaa garab ku ah ood kaalmaysanaysaa. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Iyaaka nacbud waa gaayadaadii iyo hadafkaagii wey. Iyaaka nastaciinna waa kaalmadii iyo sidaad ku gaadhi lahayd gaayadaas. Labadubana waa Allah tabaaraka wa tacaala. Intaa markii laga gudbay ayaa waxaa layna baray wax muhim ah. Waxaa layna baray waxaan alla weydiisanayno oo aan badiil lahayn oo aan ku celcelinayno. Muxuu yahay? Ihdina asiraata almustaqiim. Allowna hanuuni oo jidka toosan ugu hanuuni. Waa lagu celiyey ragcaddii labaad, ihdina asiraata almustaqiim. Tii saddexaad, ihdina siraata almustaqiim. Waxaad garanaysaa wax kastuu marka ka muhiimsan yahay jidka toosan ee lagaaga horreeyey oo hortaa ay mareen akhyaartii mareen, siraata aladiina ancamta calayhim, dadkii Ilaahay u nimceeyey, akhyaartii uu doortay, nebiyadii iyo rusushii iyo sidiiqiintii iyo shuhadadii iyo saalixiintii, dadkii akhyaarta Ilaahay jeclaaday baa jidka kaaga horreeyey oo maray. Waa jid qoran oo yacni waxa way horay loo maray wey. Ilaahu jidkaas imari oo igu toosi. Jidka waxaa lagu tilmaamay haddana inuu yahay jid toosan, dadka marayna waxaa lagu tilmaamay inay yihiin dad loo nicmeeyey. Jidkaas toosan eed alla weydiisanayso ayaa marka isweydiin la waa jidkee. Laba jid baa isla suuradda lafteeda ayaan Ilaahay ka magangelaynaa maritaankooda. Ilaahu labadaana naga ilaali. Jid waan weydiisano, waa kii tooska ahaa. Labana Ilaahay baan uga cararnay oon ka magan gallayoo waa jidka qaarna la yidhi hayri almaqduubi calayhim, kuwa loo cadhooday baa jid maray, wala daalliina, kuwa lumayna jid bay mareen. Jid waxaa maray qolo Ilaahay u cadhooday, jidna waxaa maray kuwo lunsan oo habowsan oo wareersan baa maray. Labadaa jid baa jid u dhexeeya, waana jidka toosan een Ilaahay weydiisanay. Waxaan rabaa marka inaan kala fasiro saddexda jid maxay kala yihiin. Jid waa toosan yahay, labada jidna waa qalloocsan yihin, maxay kala yihiin? Wa jidka toosan intaana u imaanin, qolada loo cadhooday nabigu wuxuu ku sheegay sal alla alay wasalam inay yihiin reer Bani Israa'iil. Qoladan lunsanna inay yihiin nimanka la yidhaahdo Nasaarada oo sheegta inay Nebi Ciise raacsan yihiin. Qolada loo cadhoodayna waa qolyaha sheegta inay Nebi Muuse raacsan yihiin. Labadoodaba nabigaa fasiray sal alla alay wasalam oo sidaa xadiiska ugu fasiray. Waxaa la isweydiiyey marka, maxaa qolada loogu cadhooday, Qoladanse maxay ku luntay? Culimada islaamku waxay sheegeen qolada luntay waxay ku lumeen aqoon la'aan, jahli iyo garasho la'aan iyo aqoon la'aan bay Ilaahay caabudeen. Waa kiristanka, nasaarado wax ma hayaan, wax ma kala garanayaan, garasho la'aan iyo jahli bay Ilaahay ku caabudeen. Ayagoo indhala bay is yidhahdeen socda, sidaasay ku lumeen oy dariiqii saxdaa kaga habaabeen. Aafadoodii iyo mushkiladoodu maxay tahay marka? Mushkiladoodu waa cilmi la'aan, mushkiladoodu waa aqoon la'aan, mushkiladoodu waxa weye jidka Ilaahay loo mari lahaaba ma garanayaan, laakiin waxay hayaan dadaal, camal bay hayaan, dadaal bay hayaan, waa shaqaynayaan, waa ordayaan, kiniisadii bay galayaan, waxbay bixinayaan, way sadaqaynayaan, Ilaahay u dhawaada isleeyahy. Laakiin aqoontii ay Ilaahay ugu dhowaan lahaayeen iyo jidkay u mari lahaayeen bay garan la'yihiin. Kuwaasi marka waxaa dilay oo aafadoodu ay noqotay waa aqoon la'aan. Qolada kalena aafadoodu maxay tahay oo loo cadhooday? Qoladana aafadoodu waxa weye waa camal la'aan. Waxbay garanayaan oo xaq iyo baatilka way kala garanayaan, shirkiga tawxiidka way kala yaqaanaan, wax waa fahansan yihin, laakiin aqoontoodii kuma camal falayaan. Ya iyagoo garanaya bayna qaadanayn, waa diidayaan, waa iska dhagatirayaan, waa ka madax adaygayaan, laakiin way garanayaan. Qoladaana aafadoodu waa camal la'aan, oo wixii inay dhaqan ahaan iyo camal ahaan inay tatbiiqiyaan baa laga waayay, Ilahay baa u cadhooday. Kuwana jahli bay ku lumeen. Aan dib u soo noqono marka, dariiqaad Ilaahay weydiisanayso waa dariiq laba calaamuu leeyay, laba astaamood buu leeyahy. Labada calaamo maxay tahay? Labadii calaamo ama labadii astaamood ee labada ummadood ay ka lumeen ayaa ku kulunsan dariiqa toosan ee Ilaahay weydiisanayso. Oo muxuu yahay? Cilmigii qolada luntay ee nasaaradu ay ka luntay iyo camalkii ay ka luntay qolada loo cadhooday ayaa ku kulansan dariiqa toosan. Waxaan dhahaynaa marka oo xaqiiqadiisu yahay dariiqa toosan astaantiisu waxa weeye cilmi naafica iyo camal saalixa. Cilmi naafica oo cilmigii Ilaahay soo dejiyey, kitaabka Ilaahay soo dejiyey, sunnadii Nebigu soo dejiyey, dhaxalkii rasuulku ka tegey, saxaabadii iyo salafkii iyo a'immadii wixii ay ka tageen, cilmi halkaas salka ku haya, aqoon. Aqoonta waxaa la socda oo aysan ka maarmaynin iyadiio haddana camal loo bedelay noloshaadii, dhaqaalahaagii, akhlaaqdaadii, caqiidadaadii, cibaadadaadii, reerkaagii, carruurtaadii, noloshaadii oo dhan aada cilmigaa u hogaamiso. Dariiqa toosaneed Ilaahay weydiisanayseed ku celcelinayso calaamo labada calaamadood buu leeyahay. Haddaad labadaa mid ka mida weydo, labadii ummadeed ee lumay midkeed baa dariiqeeda haysaa, midna loo cadhooday, midna luntay. Saas daraaddeed baa culimadii salafku waxay dhihi jireen, alimaam Sufyaan ibni Cuyeyna wuxuu dhihi jiray: man dalla min cubaadina fa fiihi shabahun min annasaara, waman dalla min culamaa'ina fa fiihi shabahun min alyahuud. Ciddii culimaa ee aqoon leh ee ummaddan ka mid ah isagoo wax garanaya luma, wuxuu shabbahay yahuudi. Ciddii caamo ah oon aqoon lahayn oo dadka cibaadaysta ah laakiin aqoon aan lahayn oo ummaddan ka mida oo lumo dariiqa ka lumana, asaguna wuxuu shabbahay nasaaradii. Yaa ka badbaaday? Man jamaca bayna alcilmi annaafic waalcamal asaalix. Halkaasaan marka fahanay dariiqaan Ilaahay weydiisanayno een leenahay ihdina asiraata almustaqiim, astaamihiisa iyo macaalimtiisu waxa weeyaan cilmiga kitaabka iyo sunnada ku salaysan iyo wixii lagala baxay laga qaatay iyo isagii oo noloshii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo cibaadadii iyo caqiidadii camal ahaan loo qaato. Labadaas markaad hesho Waa toosanta. Ayib, halkaa waxaynu garanay xaqa dariiqa loo maro inaad toosan tahay ood hagaagsan tahay ood quman tahayna ku tusayahay waa labadaa tiir. Dayib, labadii tiir marka lasii guda galo, dadku waa afar ruux, afar mid waayo. Ruux waa ruux aqoon diineed leh oo waxbartay oo kitaabkii Qur-aanka ahaa intuu galo, tafaasiirta galo, macaanida ku jirta la soo baxo, qawaaciddii uu kula soo bixi lahaa garanaya, qawaacidul istinbaat, asagu si madax bannaan natiijo u gaadhi kara, aqoonteedii buu leeyahay. Axaadiistii Nebiga sal alla alay wasalam buu kala saari karaa, kan ma sugna, kani waa sugan yahay. Inta sugan ayuu macnaha ku jira si saxa ula soo bixi karaa, qawaacidduu kula soo bixi lahaa, aalaadkuu kula soo bixi lahaana waa leeyahay. Ruuxa noocaas oo kale ah waa ruuxa culimadaa wey. Kaasi waa qeyb oo waa ruux culimo ah oo wax garanaya oo isagu xaqiijisan kara oo wixii mugdi ka gala baadhan kara oo aqoontii isagu le waay. Qayb waa qaybtaa. Qaybta labaad waa ruux aan aqoon lahayn, aqoon diineed ma laha, waxna ma baadhan karo, aadna uma baranin diinta iyo shareecada, uma baranin iyo jidkii toosnaa, laakiin mid wax yaqaana ayuu daba socdaa. Kii aqoonta lahaa, caalimkii rabbaaniga ahaa, diinta yaqaanay, asagaasuu daba joogaa. Wixii ka dhehgaluu weydiin, wixii ka qarsoomuu ula noqon, noloshiisii isagu dhinaca uga leexan maayo. Marka wuxuu ku taagan yahay waa caamay muslim ah, laakiin wuxuu ku taagan yahay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, haddaydaan garanaynin kuwa aqoonta le weydiiya. Kaana waa qaybta labaadoo aqoontii isagu ma leh, laakiin mid le buu yuu ka dhuxul qaadanaya, mid aqoontii le buu ka shidaal qaadanaya, asaguu ku iftiinsanaya, kaasuu daba joogaa. Ruuxa saddexaad ama qeybta saddexaadi waxa weeyaan waa dad aan aqoon lahayn, laakiin ismooday inay aqoon leeyihiin. Waxba ma yaqaano, wax ku filanna ma yaqaano, waxna ma baadhan karo, wax ma xaqiijisan karo, wax ma dabageli karo, wax ma saxan karo. Haddana maca daalika isagoo sidaasa wuxuu ismooday wuxuusan ahayn buu ismooday. Waaba kama shaati sheekhnimuu qabaa, shaati culimonimuu qabaa, madaxa u buuxa, madaxa u buuxa. Waa qeybta labaad. Waa qeybta saddexaad, waana in badan oo dadka ka mid. Qaybta afraad sidoo kale wax ma yaqaano, inuusan waxba aqooninna waa is ogyahay oo jaahiliya, laakiin musiibaa ku dhacdayoo mid sidiisoo kaleon waxba aqoonin buu wax mooday, markaasuu usha u dhiibtay. Yacni waa iska niyad fiican yahay, ma niyad xuma, ruux culimo oo dariiqa ku tusa raadi buu leeyahay. Markaasaa nasiibkii wuxuu kaga dhacay mid jaahiloo waxba garanaynin ayaa shaati sheekhnimo u xidhay. Kiibuu marka daba joogaayoo ku daba rafaadsan yahay, ilaan isagaba ma dhaamaba. Ya musiibada dhacday maba dhaamaba isaga. Afartaas waa adiga marka su-aal baa isweydiin laha, afartan kee tahay? Ya afartaas kee tahay? Si kale haddaan u dhahno, culimadu waxay yidhahdaan, Ibnulqayim caleyh raxmatullah baa taqsiimka iska leh, wuxuu leeyahay dadku waa afar, waa saddex isagu, laakiin qismada afraadna way soo geli. Kumayt Ibnu Ziyaad in la yidhaahdo ayuu nasiixo siinayay.
Xadiidka aharka uu sharxay Ibnulqayim caleyh raxmatullahi, sharax dheer uu ka bixiyey, wuxuu leeyahay marka ibni aadamku mugdi baa lagu jiraa, noloshani waa mugdi. Dadkii mugdiga ku jiray waa afar. Mid iftiin buu wataa, toosh buu wataa, indhana waa leeyahay, waxbuu arkayaa, indhihii wax ku arki lahaana waa leeyahay, tooshna waa wataayo wixii waa ku kala iftiinsanaya. Kaasi waa kee? Ya waa caalimka jidkii haya, jidkiina waa u cadiya, cilmigiina waa u iftiiminaya, meeshuu marayo iyo meeshuu u socdo iyo meeshuu ka yimid kulli wax waa u kala cadiya. Dariiqa uu hayo maxaa ka leexan doono way u cadda, meeshuu hiigsanayo waa u cadiya. Kaasi waxa weeye isagaa iftiinkiisa ku socda. Midka labaad waa kii aan sheegnayoo iftiin ma haysto, nalna ma haysto, laakiin ruux kale nalkiisuu ku socdaa. Haa, mid kale indhihiisuu ku socdaa, waa indhala yahay, iftiinna ma haysto, laakiin midkaa indhaha le wax u iftiimahayaan uu usha u dhiibto yidhi warni u yahay, kiibaa usha u wada marka waa wadaa, war meeshan ka leex, ha lugta meeshaa ka dub, war bohosha ha ku dhicin, war abeesadu yayna ku qaniinin, kiibaa usha u haya oo hagaya. Labadaa way badbaadayaan, labadaas way badbaadayaan. Ninna isagaa indhale, midna kii indhaha lahaa baa usha u haya. Midka afraadi waxa weeye indhama leh, waa dam, isagoon indha lahayn buu rabaa haddana inuu qasbado, iska hagabsado. War usha ha lagu qabto, maya maya, waa soconaya, dah faraha iga qaad, hay taabane, war niyo usha ha lagu qabto, maya, war waxaan arkahayaa iga leex, aya soco waayo, waa gudcur, waa gudcur, indhana male, xagee buu soconaya? Boqol ku dhac oo booraan ku dhac oo balaayaha kugu dhacdo oo abeesa ha ku qaniinto oo waraabo afka uga galo, xagee buu geli doonaa? Halaagsan, shaki male, soo ma? Kaa waxaa ka daran waa barroo yahay, waa jaahilka wax qasbanaya wey. Kaas waa jaahilka aan aqoonta lahayn ee qasbanaya, ee wuxuusan xamili karaynin madaxa la dhacaya, ee masaa'il culculus gelaya, ee nawaasija jiidhaya, ee wixii raggii cuscuslaa ay ka baqeen asagu sida biyaha u kabanaya, biyo la kabada uga fududba wixii Abubakar iyo Cumar iyo Cali bn Abi Taalib iyo Cuthmaan iyo fuqahadii saxaabadu wixii ay ka istaageen oo qaar keligood ay fatwoon kari waayeen oo ay u baahdeen inay ra'yigooda iyo cilmigooda isu geeyaan oo ka wada shiraan oo ay ka tashadaan. Haa, wuxuu leeyahay adeer anaa kala fiiqahay, maxay sheegi, ii dhib aniga, warukaadi, maya maya, anaa kala tuurahay, maxay ku jaban tahay, waa masalo fudude, maxaa macno leeda kasi? Marka waxa waa indhoolka hagabsanayo. Waxaa kaa ka daran nin indhool ah oo mid indhool ah usha u dhiibtay. Aduu haddaad indhalaad ahayd, laakiin adugu ushaada aad ku socon lahayd, waad untaxadari lahayd moogta, oo adiga hayda muxuu ahay, cid kalood isku hadlaynaysa ma jirto, adigii baa taxadari lahayoo muxuu ahay is-ilaalin lahaa. Laakiin markaad mid adigoo kale ama kaa daran usha u dhiibatoo tiraado warniyo bal ikaxee, isagiina indhalaaye, xagee buu ku geynaya? Xataa taxadarkaagii yaraa waad lumisay marka, soo ma? Marka afartaas mid baa fiican noqo, haddaad noqon weydana ka labaad noqo, laakiin ka saddexaad ha noqon, ka afraadna ha noqon. Dariiqa marka waxaad kaga lumi waa taa iyadaa. Dariiqa macaalimtiisa laguma garto, muxuu ahaayey, lagumana keeno wax la yidhaahdo dadkiibaa u batay, dadkiibaa u batay, dariiqa laguma garto. Bal Qur'aanka kariimka ah Alla wuxuu sheegay dhanka loo badan yahay inay inta badan baadiduba u badantay. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Dadka qaar baa waxay ku leeyihiin Dadkiibaa xaggaa u batay, sheekh maxaan samaynaa? Xaggaa loo batay, jamaahiirtii baa martay, wadar iyo waaxid waaxid baa waalan. Mar walba maaha, mar walba maehe, mar baa wadartu waalanta oo waaxidku saxsay, soo ma? Marka dhankaasaa loo batay, wax laguma garto. Waxaan miisaan ahayn oo aan xaqa lagu garanin, waan arki jiray iyo waan u soo joogay iyo waan ku soo dhaqmi jirnay iyo hidday noo ahayd iyo culimadaan ka maqli jirnay, ayadana miisaan ma aha. Laanna waad maqli jirtay, laakiin inay saxsan tahay ma inaad arki jirto oo maqli jirtay baa daliil u ah? Maya. Wax badan ood arki jirtay baa qaldanaa, wax badan ood maqli jirtay baa qaldanaa, oo waxay culimmadu sheegi jirtay qaar ka mid aan saxsanayn oo daliilkii sharciga marka la fiiriyo aan sax ahayn. Saas daraaddeed waan arki jirnay, waan usoo joognay iyo waanu ku soo dhaqmi jirnay, waan maqli jirnay, iyadana daliil maaha. Waxaan daliil ahayn sidoo kale oon xaqa lagu garanin, waan jecla, waan ka helay, naftaydaa rabta, ayadana daliil maaha. Laanna jacaylka nafta iyo xaqu waa kala gedisanya, doonidda nafta iyo xaqu waa kala gedisanya. Bal Qur-aanka Kariimku siduu tilmaamayo, Alimaamu Shaatibina uu taqriirinayo, diintani waxay u timid inay bini aadamka doonitaankiisa saxdo oo hawada naftiisa ay muxuu ahaayey ay jebiso, Ilaahay doonitaankiisana ay waafajiso. Marka doonitaankaagu iyo rabitaankaagu laguma garto xaqa. Waxaan xaqa lagu garanin xamaasada iyo caatifada iyo kayrada iyo masayrka xoogga badan ee ruuxu uu hayo, uu diinta u hayo. Waa qiraysnahay, waan xamaasaysnahay. Inta lagu cabbeeyo, inta lagu cabbeeyo oo lagu buuxiyo inaad si indhalaana u dhaqaaqdo. Warkadaa marka lagu yidhaahdana aad tidhahda maya, waa ii cadday aniga. Oo maxay kuu cad? Maxaa kuu cad? Waxaa kuu cadun waad xamaasaysan tahay bas, waadna khiiraysan tahay bas, laakiin wax kale ma haysa. Xamaaskuna kama turjumayo xaqiiqada, xaqana kama turjumayo, saxdana kama turjumayo. Xaqana waa loo xamaasoodaa, marmarka qaarkood ruuxu waa u xamaasoon karaa wax xaqa, marna xamaaskiisu wuxuu ku dhacayaa wax aan sax ahayn oo baatil u xamaasoonaya. Waxaan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo, waktigaa iska yaraa oo waxaa la yidhi waktiga soo ururi. Waxaan doonayaa inaan idhaahdo diintan Ilaahay inoo soo dejiyey waxaynu ka dhaxalay nebiyadii. Nebi Maxamed baa ina soo gaadhsiiyey sal alla alay slam. Nebi Maxamedna waxaa ka dhaxlay oo ka reebay saxaabadiisii. Innagana waxaa ina soo gaadhsiiyey ardadii iyo ku abtirsanaysay uun halkaa, culimadii diinta soo xambaartay baa ina soo gaadhsiisay. Haddaad doonayso marka inaad badbaaddo oo aad fitankan iyo imtixaanaadkan iyo khilaafkan iyo balaayadan aad ka badbaaddo, adoo samataqa, adoo badbaadsan oo aan balaaya ku asiibin diintaada, ilaa wax lagaa asiibo diintaadaa ugu daran, waxaad khasaartana diintaa ugu daran. Leanna khasaaraha diintu shilima aad weyday maaha, ilmo kaa dhintayna maaha, caafimaad aad weydayna maaha, bal waxa weye waa khasaaro mustaqbalkaagii oo dhan. Sidaas daraaddeed inay diintaada kuu ilaashanaato waa inaad ama aqoonteedii leedahay, camalkeediina la timaado, ama aad sidii nebigu iyo shareecadu Qur-aanku inagula dardaarmay inaad ehelkeeda ku dayato ood uga dambayso. Yaa ehelkeeda ah? Culimada. Nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam culimada markuu ka hadlayey, wa ina alculamaa warahatu alambiyaa, culimadu waxay dhaxleen nebiyadii Alle. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaaran, ambiyada Ilaahay lagama dhaxlin, mana ayna dadka dhaxal siinin wax lacag ah iyo adduunya xoolo. Wa inamaa warasuu lcilma, waxay dadka dhaxal siiyeen oo uga tageen cilmiga. Cilmigii ay ka tageen ee dhaxalkaana yaa xambaarsan? Culimadaa xambaarsan.
Ummadihii hore inaga horreeyey, reer Bani Israa'iil iyo wixii ka horreeyeyba, markuu nebi ka tago nebi kalea loogu soo bedeli jiray, nebigaasaa dariiqa ku hoggaamin jiray. Laakiin ummaddeenna Allah wuxuu qadaray tabaaraka wa tacaala in ay hal nebi yeelato, nebigiina uu noqdo kii ugu dambeeyey ambiyada. Wixii intaa ka dambeeyana asagoo hadduu tago xilka inay la wareegaan culimmadu, oo booskii nebiyadii reer Bani Israa'iil ay u geli jireen ummadda Nebi Maxamed culimadaa ugu jirta, iyagaa dhaxalkii xambaarsan. Maadaama iyagu dhaxalkii ay xambaarsan yihiin, waa inay ummadda inteeda kale ay wixii diinteeda iyaga uga dambayso. Waa meesha Qur-aanku ina leeyahay: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, weydiiya oo iyaga u noqda. Waa meesha Qur-aanku kariimkuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Allah ateeca oo rasuulkiisa ateeca oo kuwa taladiinna gacanta ku haya kuwa ateeca. Ulil amriga yaa la yidhaahdaa? Siday culimmada salafku tafsiirkooda uu yahay, waxa weeyaan alumaraa waalculamaa, madaxda iyo culimada. Marka culimada ateeca Qur-aanka ina faray, iyaga u laabta wax weydiiya Qur-aanka ina faray. Haddii ay noqoto inaad culimada u noqon weydo oo adigu aad tidhaahdo ama waa madax bannaana ama midaan wax garanayninba aad wax weydiiso, aafadu waa halkaa. Dad badan baana meeshaa ku lumay. Waxaa ugu daran in aad masaladii hadda aan ka hadlayo aad yacni mid aan aqoontii lahayn inaad mooddo inuu aqoontii leeyahay oo markaas uu ku khaldo oo ku kharibo. Waad garanaysaan xadiiskii Nabiga sal alla alay wasalam, nin reer Bani Israa'iil ah oo ummadihii laga horreeye ah baa wuxuu dilay 99 nafood. 99 nafood buu khalad ku dilay oo xaqdarro ku dilay. Markaasaa Ilaahay qalbigiisa waxoogaa towbad ah geliyey. Wuxuu rabay, wuxuu damcay inuu soo noqdo oo wixii ka soo noqdo. Dadkii magaaladuu warsaday, wuxuu ku yidhi: warnimayo, ruux 99 nafood dilay ayaa raba bal inuu wax dalbee, yaa culimaa oon masaladaa weydiiyaa ood ii tilmaami lahayde? Wadaad iska cibaadaysto oo ileen waxaa marar badan isku khaldama ruuxa cibaadada badan ee garhka la baxa, cumaamada qaata, wejigiisu maxaa salaada iyo cibaadadii soonka badan, caamadu waxay isaga qaadataa inuu culimo yahay, soo ma? Bal haddii waxoogaa garh ay iyo cumaamad lagugu arko, waxaa la waa shiikh, ashiikh baa lagu dhahay. Marka mid shay sheekh u haystaan laakiin iska cibaadaysta bay u tilmaameen. Waxaa la yidhaahday hebel u tag. Isagii buu u yidhi, wuxuu yidhi: nin 99 nafood dilay toobad ma leeyahay? Ya war nin 99 nafood dilay wax toobada ma u haysaa? Maya, toobad ma laha, toobad ma laha, toobad ma laha. Asagiina qoortuu ka jiro 100 ku noqon tiraaba meel xun iga taalley, horta ku dhamaystira. Ninkan caamayga ah xataa caqligiisa waa garan waayo. War ninkan dhiigyo cabka xataa iska dir uun wuxuun isaga dir, waa garan waayo. 100kii markuu ka dhigay oo tiradii halkaa ku simay yuu dadkii kusoo noqdo. Wuxuu yidhi: war heedhe, war ninaan waxba garanin baad ii dirteene, yaa kaloo u tagaa? Nin culimaa bay u direen. Ninkii culimadaa buu u tegey. Markii hore 99 bay ahayde, wuxuu yidhi: nin 100 qaba, 100 nafood dilay, toobad ma leeyahay? Ninkii culimadaa wuxuu yidhi: oo yaa isaga iyo toobadda Alle kala dhex galay? Toobad waa leeyahay. Markaasuu wuxuu u tilmaamay qaabku u toobad keeni lahaa. Wuxuu ku yidhi: dhulkan ka tag, waa dhul aad Ilaahay ku caasiday, meel heble iyo dhul heble aad dad wan wanaagsan baa jooga, halkaa Ilaahay ku caabud tabaaraka wa tacaala. Sidii buu yeelay. Ninkii waa baxay. Dhexda markuu sii socdo oo bartamaha sii marayo ayaa tii Alla ku timid oo malakulmowt baaba dhexda u taagan, naftii baa laga qaaday. Markii nafta laga qaaday, Labadii malaa'ig baa isku qabsatay, malaa'igtii naxariista iyo malaa'igtii cadaabka. Qole waxay ku doodeen, war ninkani weligii khayrba ma samayn, cimrigiisa waxunbuu dilahay, dhiigyacab buu ahaa, seed janno ugu qaadaysaa? Qoladana waxay yidhahdeen, war wixii hore waa horreeyee, ninka xaalkiisu wuxuu ku dambeeyey inuu toobad keenay, dariiqii toobaduuna hayo, waa soo noqday, annagaa naftiisa qaaday. Allah baa tabaaraka wa tacaala malag u soo diray kala saara oo nin suuradii leh. Waxaa lagu yidhi dhulkuu ka yimid iyo dhulkuu u socday isu qiyaasa, kii uu u dhowaadana xukunkiisa siiya. Haddii la isu qiyaasay, wax yar buu wuxuu u dhowaaday dhulkuu u socday. Sidaasaa waxaa ku qaaday naftiisa malaa'igtii naxariista. Arrinta marka aan doonaya inaan ka gaadho waxa waaye, ninkaas waxaa lugayn gaadhay caamay uu culimo mooday, naftiisiina ku tagtay. Soo saas maa? Marka marar fara badan baa waxaa isaga ka khaldamaya ninkii culimmada ahaa iyo ninkii caamada ahaa. Inaad marka culimmada ku xidhanto ood wax weydiiso culimmada, khaasatan culimmada Ilaahay ka baqaysa. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, inama alcilmu alkhashya. Cilmigu waa alla ka cabsi, waa camal, waa is-ilaalin, waa is-dhowrid. Hadduusan ruuxu alla ka cabsi lahayn, aqoontiina leeyahay, culimo ma aha. Marka culimada inaad raadkooda raacdo, jidkooda marto, wixii kaa qarsooma u noqoto, culimada iyo caamadu ayna isaga kaa qasmin, culimo lamoodka iyo culimada inayna isaga kaa qasmin, jidkaa inaad marto oo ama cilmigaaga aad ku socoto iyo garashadaada, ama kii garashada lahaa ee isdhowrayey ee diinta ku camalfalayay ee Ilaahay yaqaanay aad jidkiisa isaga aad ka dhigato iftiin, aad ka dhuxul qaadato, labadaa mid unbaad ku badbaadi kartaa. Laakiin haddaad madaxaaga fuusho oo aad ismahadiso oo waxaadan ahayn aad ismoodo oo shaydaan iyo naf ay ku hoggaamiyaan, ood markaasi balaayo jiidho, ama midaan ku dhaaminba sheekh kuu noqdo oo uu ku lumiyo oo wixii Ilaahay xarimay ku geliyo oo dhiigga ku dabaaliyo, dhiigga daadi, jannadaad gelaysaa, iska jiir, haa, jannada gal oo furaha furihii jannada, intaasoo muslima intaad jiidho dhiiggooda isla markaaba khaatumayso, jannadaad gelaysa, jannadaad gelaysa. Waa qufulay, inta la soo qufulay baa furihii laga reebtay. Wax kasta haddaad yeesho inaad tidhaahdo war naar baad ku dhacaysaa ka joog, maya. Nin baa soo qufulay, furihiina ka reebtay, oo lu goosay. Inaad markaa aad labadaa mid ka lunto waa halaag. Nabigeena sal alay wasalam nin saxaabadiisii ka mid ah ayaa waxaa dhacday madaxaa dakhar ka gaadhay, dhaawacba madaxa ka gaadhay. Niman buu u yimid oo wuxuu yidhi, warnimayo madaxa dhaawac baa igaga yaalay, qabaysna waa layga rabaa, janaabaa igu dhacday, biyaha haddaan taabsiiyo boogtana halis baan ahay, maxaan sameeyaa? Waxay ku yidhaahdeen, adeer, ama dhimo ama nolow, qabayso, qabayso, cibaadaysay ku dheh. Warnimayo khatar baa ku jira oo biyahani waa idilahayaan, bal qiil ii raadiya, wax kale ii raadiya, xukuma haynaale, qabayso. Hadduu qabaystay ninkii waa dhintay, meeshii infection bay qaaday, waana dhintay. Nabigaa loo sheegay sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi, qataluuhu qatalahum Allah, way dileen kuwaasi, Allaha dile, way dileen miskiinka. Haddayna wax garanaynin maxay u weydiin waayeen buu nabigu uri salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddayna wax garanaynin bay wax weydiiyaan oo dadka wax garanaya warsadaan, intay ninka dilahayaan oo muxuu ahay jawaab khaldan ay siinayaan. Marka waxa weye waa sidaa, horay baa rag loo dilay oo fatwo khariban loogu dilay. Maanta oo zamankan fitnada la joogo, fatwo khariban in lagugu dilo oo naftaada lagu bixiyo ood khalaa'iq ku kharibto ood aakhiradaadii ku seegto waa masale muxuu ahaayey aada iyo aada suurtagal u ah. Saas daraaddeed waa inuu ruuxu aada u taxadaro, cilmiga barto.
Wixii ka qarsooma culimada weydiiyo, isagiyo culimada in aan la kala dhex gelin. Waayahan dhibka jiraa wuxuu yahay kii lagu iftiinsan lahaa ayaaba inta loo qaatay buris loo qaatay baaba dhaawiciisii dhulka yaalla, sumcadiisii, magaciisii, waa jaajuus baa la leeyahay, waa fulay baa la leeyahay, waa danaystaa la leeyahay, waxba ma yaqaanaa la leeyahay, gaaladu u shaqeeyaa baa la leeyahay, balaayo o dhan buu wadaa baa la leeyahay. Markii sidaas loo dhaawaco, war ummaddii xaggeed ku wadaa yay wax weydiinayaan marka? Ilaan adigiina wax ma taqaanidi. Markaad ummada culimadeeda ka layso, ood ummaddeeda culimadeeda ku dirto, ood ummadda culimadeeda caydo, ood wax ka sheegto, ood aflagaadayso, ood qaarna layso, su-aasha taagani waxa weeye: yaad u bedeli rabtaa ummadda? Ummaddan culimo kama maaranto. Yaad rabtaa inaad meesha geyso? Mise waxaad rabtaa meeshoo firaaqa inaad ka tagto? Badiil ma haysa. Hadday ummaddani culimo weydana halaagsanta. Nabigeennaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidkii Cabdillahi bni Camr bni Caas fi saxiixi Albukhaari wagayri, nabigu wuxuu yihi: cilmiga looma qaado, markuu Ilaahay cilmiga qaadayo, cilmiga sharciga ah, in quluubta addoommada laga siibo oo habeenkii intay seexdeen iyagoo cilmi leh, subaxdii ay soo toosaan iyagoo qalbigooda cilmigii laga saaray. Saa laguma qaado cilmiga. Laakiin Ilaahay cilmiga wuxuu ku qaadaa markuu qaadi rabo biqabdi alculamaa, culimada inuu Ilaahay qaado oo culimmadu dhintaan oo ay tagaan oo cilmigii aqoontii aan laga reebin, oo sidaa cilmigii culimmada ku raaco. Markay culimmadii tagaan oo waxba ayna ka soo hadhin, de dadkii waa muslimiin oo waxay doonayaan ciday wax weydiiyaan. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaala. Markaasay waxay samaysanayaan madax aan waxba garanaynin oo culimmada booskeedii u gasha. Fa su'iluu, markaasaa wax la weydiinaya, diintii baa loola tegayaa, masaa-ishii tahaarada, cibaadada, tawxiidka, bidcada iyo sunnada, jihaadka iyo dagaalka, masaalixdii caamka ahayd baa lala aadaya, ilaan culimaa la moodayahay. Wuxuu nabigu uri sal lla alay slam: fa aftow, way iska hadlayaan marka oo fatwoonaya, waa dhiiranaya. Fadalluu wa adalluu buu nabi sal lay slam, iyagiina waa lumeen, dadkiina waa lumiyeen. Marka ummaddan lumitaankeedu waa inay culimmadu tagto. Fikir kasta oo culimmada kalsoonideeda ummadda dilaya oo ka dilaya, ama culimmadiiba taarget ka dhiganaya, ama culimmadaba caayaya wax ka sheegaya, fikirkaasi fikir saxsan maaha, fikir ka turjumaya dariiqii Nebi Maxamedda maaha. Waa fikir khariban, waana fikirkii khawaarijta, waana fikirkii Nebi Maxamed ka digay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ninka xambaarsanna waa ninkii la yska ilaalin lahaa. Ninka xambaarsan waa ninkii la yska ilaalin lahaa, waa ninkii tuka xambaari la noqon lahaa, waa ninkii farta lagu fiiqi lahaa, waa ninkii sidii hal cadhale, sidii hal cadhaysan oo kaleeto mujtamacu iska saari lahaa. Ma aha ninkii muxuu ahay ee wax laga qaadan lahaa, ninkii warkiisa la dhegaysan lahaa, laanna waa nin aafaysan. Waa fikirkii Nebigu sal lay slam fogeeyey way fikirka isaga. Saas daraaddeed warka murtidiisa waxaan kusoo gaabinayaa, waqtigaa dhammaaday, laba mid noqo: ama ruux aqoon leh oo diintii yaqaana, manaajicdeedii, usuusheedii, wasaa'isheedii, ghaayaadkeedii wax baadhan kara, wax xaqiijin kara noqo. Haddaadan noqon karaynin, culimmada wax garanaysa, Ilaahayna ka baqaysa, kalsoonideedana aad qabto, halkaa diintaada ka qaado oo adduunyadaada ka qaado oo aakhiradaada ka qaado, oo wixii aan kuu caddayn ula noqo, oo wixii shaki kaa galo iyaga ula laabo. Saasaa Rabbigeenayna amray, nabigeennuna inagula dardaarmay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Khaasatan xilliga fitankana badbaadadu waa culimada iyo cilmiga. Xilliga fitanku ay jiraanee waxba ay wax kale isku darmadaan oo wax isku qasmaan oo muslimiintu dhiiggooda bannaystaan oo xaaladdu isku qasanto, badbaadadu waa cilmiga iyo culimada. Sidaasaa rasuulkeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka Ilaahayna badbaadiyo dariiqaas, insha Allahu tacala hala laasimo. Ilaahayna khayrka iyo wanaagga iyo dariiqaa toosan Allah inagu dilo. Jazakum Allahu khayr, baarak fiikum, wassalaamu calaykum.
Jazaahum Allah khayr aljaza. Culimadeenna Ilaah subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka hoogu daro, annagana kuwii hadalka ku camal falaha naga dhigo. Waxaa la gaaray xilligii su-aalaha. Su-aalaha aad bay u fara badan yihiin. Sheekh Jibriil ayaa halkan waraaqaha kala guri doona. Waxaanu kusoo ballannay in uusan hal su-aal ah hoosta gelin.
Xitaa haddii ay culimmada si toos ugu wajahan tahay, culimmada laftigooda diyaar bay u yihiin inay ka jawaabaan. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay: waxaa jira fadwooyin culimmada qaar ay leeyihiin, sida Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq iyo Shariif Cabdinuur, iyagoo bannaynaya jihaadkii ka socday dhulka Soomaalida ay degto ee Etoobiya ama Kililka Shanaad. Arrintaasi waxaan qabaa, ayuu leeyahay saa'ilka su-aasha soo qoray, in ay dhabarka ku dhufatay laba qaybood: qayb ah nimanka wadaadada ah ee heshiiska Etoobiya la galay, iyo qayb ah raggiinna wadaadada ah oo qaarkood markii horena fadwoonayay Etoobiya in la iska dhiciyo, kadibna heshiiskii Sulxul Xudaybiya iyo in heshiis la galo ayaad noogu bannayseen arrinka. Marka soo ma aha arrin culimmadii isku khilaafsan tahay oo si khalada loo galay oo fadwooyinkii hore culimmadana la jiiray? Ninkii ku hormaraya marka labada sheekh aslee waay.
Anaa ku hormaray. Su-aasha wax ka midaan ka fahmay inay aniga igu socoto. Bismillah. Dagaalka laga hadlayo ee ka jiray dhulkaas la yidhaahdo Soomaali Galbeed ee ka bilowday markii 90 iyo xoogaagii Soomaaliya laga soo qaxay, 90 wixii ka dambeeyey, waxaan ka hadlayo su-aashuna ku saabsan tahay waa dagaalkii ay wadaadadu wadeen. Waxay culimmadu ka hadleenna waa kaa isaga. Qolada heshiis bay gale laleeyahayna waa iyaga. Jawaabtaydu marka meesha su-aashu ku wajahan tahay baan anigana rabaa inaan ku khaas yeelo, insha Allahu tacaala. In oo jihaad ahaa oo dagaal sharciga ahaa, aniguba haddana waan qabaa, horeyna waan u qabay, haddana waan qabaa, horeyna waan u qabay inuu jihaad sharci ahaa, isku day ahaa, shuruudihiisii lahaa, dad ahludiina wadeen, qasadkooda uu ahaa liiclaa'i kalimatillaah, cidda uu ku wajahan yahay ay ahaayeen gaalo aan la isku khilaafsan inay gaalo yihiin. Intaa hadduu helana jihaadku waa jihaad sharci ah. Su-aashu waxaad moodaa marka waxay ku wajahan tahay: markay qaateen heshiiska maxaad u taageertaan hadduu jihaad ah? Halkaas baan rabaa marka wax yar inaan isdul taago. Jihaadka sharciga ah, isagoo jihaad ah ayaa waxaa la doonayaa inuu xaqiijiyo masaalixdii jihaadku xaqiijin lahaa, oo ah inuu Ilaahay kelimadiisa kor yeelo oo tawxiidku faafo oo sunnadu faafto oo shareecada Rabbi la xukumo oo dalka muslimiinta gacantooda uu soo galo, maqaasidii cirdiga la difaaco, sharafka muslimiinta la difaaco. Maqaasidii sharciga ahaa ee jihaadku xaqiijin lahaa looguna talagalay inuu xaqiijiyo, hadduu xaqiijin kari waayo oo tabar la'aani timaado oo muslimiintii dagaalamaysa ay u soo baxdo dagaalkani inaysan midho ka gaadhayn, dhibka iyo mafaasidda ka dhalanaysana ay ka badan tahay masaalixdiisa, markaasi sharcan waxaa waajib ku ah in ay beddelaan, ay u beddelaan sidii kolba ay isleeyihiin muslimiinta islaamka way u roontay. Waxaa khalad ah, jihaadku waa wasiilo. Masale inaan fahno u baahan baa jirta. Jihaadku sidiisaba waa dariiq loogu talagalay in wax lagu gaadho. Isaga ahaantiisu qaayo maaha, hadafna maaha, laakiin waa wasiilo loogu talagalay ama dariiq loogu talagalay in lagu xaqiijiyo wax kale. Wixii loogu talagalay in lagu xaqiijiyo hadduu xaqiijin waayo, waa in la bedelo.
Oo maxaa lagu bedelayaa? Wixii markaa la isleeyahay muslimiinta waa u rooya, maslaxadooduna waa ku jirtaa, ayaa markaa loo bedelaya. Masaladan markan dambe soo baxday ee fatwadanadu ku salaysan tahayna waa taa iyada. Camalkana xaqiiqadiisa waa ogeyn, meeshuu marayayna waa ogeyn, meeshuu yaallayna waa ogeyn. Inay sidani maslaxada ku jirtana waa intii waxgarad ahayd iyo culimmadii fatwadoodii waa. Macnaheeduna ma aha meelaan wax ka imaanaynin dhallinyarada ha lagu baabi'iyo, oo dal aaway ma hayse, oo diin aaway ma hayse, oo dacwo aaway ma hayse, oo xataa hal tuula ma xoraysay, maadan xorayn, oo yaadan xoraynayna ma awood baa kuusii kordhaysa mise waad sii baaba'aysa, waad sii baaba'aysa. Waar intaad iska kala tegi lahayd oo sidoo wuxuu ku dhammaan lahaayeen, xataa waxaad qaaddaa ood isku daydaa haddaad gaalkan la fahmi karto, war dacwadii bal xorriyad si intaa haddaad gaadhi karto waa guul weyn. Waxaa fahmi karaya dadka cilmiga masaalixda iyo maqaasid shariica iyo jihaad maxaa loo jideeyey iyo dadka yacni aqoonteedale baa fahmi karaya. Masaladu markaa sidaasay ahayd. Asalkiisa jihaad sharciga waa ahaa, laakiin gadaal dambe markuu xaqiijin waayo wixii jihaad xaqiijin lahaa in la bedelaayo waa masale sharci ah. Munkarka hadday ka dhalanayso mafsado ka weyn inaad inkirto, inaad daysaa waajib ah. Tabartu hadday kuu run sheegto waa inaad xilli kale iyo waqti kale ka dhigato oo aad hawshaa iyada aad dayso. Daliilkeedu muxuu yahay? Daliilkeedu waxa weeye Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo saxaabadiisu soo maka mayna joogin? Ya makay joogeen? Rag badan bay noqdeen markii dambe oon tiradoodu yarayn. Waa la dhibayo, waa la cadaadinayay, waa la garaacay, dilka nabiga la isku dayay sal alay wasalam, waa la qixiyo, dhulkoodii baa laga saaray. May wax iska celiyaan oo dagaalamaan. Marxalada iyadaa Allah wuxuu ku lahaa kufuu aydiyakum, gacmaha celiya, dagaalamina, joojiya, gacanha qaadina, qaxa, hijrooda, soo noqda, hijrooda, dhibka u dulqaata, gacan ha qaadina. Dhowr iyo toban sana saa lagu wada. War waa muslimiin laga gardaranyay bay wax iska celiyaan, muu rabbi u fasaxo wax iska celiya dho. Xikmadda meesha ku jirtaa waxa weeye tabarteedii malihidine, intaad tabarteedii ka helaysaan gaaladan idin cadaadinaysa u dulqaata, wada dacwada, wada dad dhaliya, mujtamac beera, dowlad keena, hawsha wada. Maalintay isgaadhay oy dhul heleen, oy deegaan heleen, oy qabaa'il taageerta heleen, oo meelay dhaawacoodii dhigtaan heleen, oo meelay reeraha dejistaan ay heleen, maalinkaas ayaa waxaa loo fasaxay dagaalkii. Weliba markii hore laguma laasimina, waxaa la yidhi ciddii idin soo raadsata waad iska celin kartaan, waad fasaxantihi. Marxaladii dambena waxay ahayd marxalo ay sii xoogaysteen oo markaa la yidhi dagaal caama qaada markaas, oo markaasi dagaalka guud loo fasaxay. Xikmaddii rabbigeen tabaaraka wa tacaala ayaa marka meesha ku jirta, waana masalada culimmadu ka hadlayaan oo kutubtooda ku qorayaan. Haddii jihaadku uu awoodi waayo inuu xaqiijiyo wixii loo baahnaa inuu xaqiijiyo, waa la bedelayaa. Maxaa lagu bedelayaa? Wixii muslimiinta tabartooda la socon karaya. Dacwadii iyo dhismihii iyo tarbiyadii baa dib loogu noqonaya, dad baa la soo saaraya. Macnaheeduna maaha in la nasakhay ama la bedelay xukunkii sharciga ahaa, laakiin waxaan waa marxalad. Haddii waxaan isuroobi waayo ood ka caajisay, tu kala qaado. Haddaad salaada istaag ku tukan weydo, maxaa lagu ogolaya? Ya soo fadhi ku tukan maysa. Haddaad fadhiga kari weydana jiifkaad ku tukanay, soo maa? War maxaad istaagga uga tagtay? Ya awooduma haysa. Ayib, ma salaadaa muhiimsan mise jihaadkaa muhiimsan? Shareecadeena markaan idhaahno dagaalka iyo jihaadka iyo salaadda kee horreeya? Salaada horeysa. Salaadda haddaad kari weydo wax badan baa lagaa tuuraya. Jihaadkana maalinkii la kari waayo, tabar loo waayo, waa la joojinaya. Laakiin maxaa la samaynayaa? Waacidduu lahum ma statactum, icdaad baa la gelaya, dadkaa la diyaarinaya, dacwadii, tawxiidkii, sunnadii, khayrkii baa la baafinaya, ummaddana la dhisaya. Xilligeeda ha gaadho markaa iyadu awood ay yeelato oo markaasi ay iyadu taladeeda iyo go-aankeeda qaadato. Masaladu marka saasay ahayd, markii horena saasay ahayd.
Marka dambena xukunkeedu saasuu ahaa. Wax iska hor imaanayana maa, laakiin ruuxa aan garanaynin xoogaa waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo, war wadaadadu markii horena saasay dheheen, markan dambena saasay dheheen. Sheekh Umal bayna alyowm walamsi, ya Sheekh Umal maanta iyo shalay, ya maanta iyo shalay, waa jahli iyo garasho la-aan wey. Labada xaaladood isku mid ma. Fatwadii hore tay ku saabsanayd iyo tan dambe fatwadani waxay ku saabsan tahay baa laba masalo kala gedisan. Hadday kala bedelan yihiinna, tanna waa inay xukunkeeda qaadato, tanna waa inay xukunkeeda qaadato. Adiga laakiin waxaad fahmi weyday inay xaaladdu kala bedelantahay, markaasaa waxaad mooday hal xaalad laba fatwo kala gedisan in la saaray. Waa aqoonta ama fahamka halka ku gaarsiiya, laakiin arrintu sidaasay ahayd. Waa ku dheeraaday, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, muxaadaradii hore ee maanta iyo tii dambeba waxaan ka fahmayaa in ay xoog ugu socotay Al-Shabaab. Waddankana waxaa jooga dowlad kumeel gaara iyo AMISOM. Marka sheekhow, ma waxaad iga dhaadhicinaysaa in nimankaani ay ka khatarsan yihiin nimankan kale oo iyagu ay diinta ugu khatarsan yihiin? Macnaha Al-Shabaab inay diinta kaga khatarsan yihiin dowladda kumeel gaarka ah iyo AMISOM yaad iga dhaadhicinaysaa? Iyo BS ta oo meesha ku qoran. Marka saasaa iga dhaadhicinaysaa. Sheekh Umal uu gala, Sheekh Maxamed ay.
Alxamdu lilah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi saxbi wasalam. Walaalayaal, horta qadiyadna waa iga muqadimo, qadiyadna waa iga yani hordhac, qadiyadna waa jawaabta su-aasha la soo jeediyey. Wax kasii taabto, sheekhuna insha Allahu tacaala wuu iiga dambeyn doonaa. Waa mide, horta annagoo joogna Helsinki oo jaaliyado badan ay joogaan oo muslin ah, gaar ahaana Soomaalida, dhibaatooyin badan iyo mashaakilo badan oo haystana ay jirto. Horta waktigan oo kale waxay ahayd haddii wadcigu dabiici yahay ama ummaddu ay ummad dabiiciya tahay, xaaladoodu ay xaalad dabiiciya tahay, in laga sheekaysto waxayna haysto oo aan wax ka qaban karno. Taasa horta sida asalka ay ku wanaagsanaan lahayd, innagana aan jeclaan lahayn. Laakiin mukrahun akhaaka laa batal, waa ku khasbanaanay waana nala khasbayaa. Xadiis walba wuxuu leeyahay maqaam iyo makaan buu leeyahay. Anigu idinkaan hadda idin weydiiyey, ma niman hadda jihaad u socdaa tihiin? Etoobiya mala dagaalamaysaan? Jihaad ma u socotaan hadda? Maxaan kuu sheegay, axkaam baa iskaga kiin qaldan hadda oo camalkeedu taagan yahay, berri laydinka rabo oo berritu idiin taagan oo farsamadeedu taagan tahay. Halkan orod baa lagu wada yimi, waa la soo carray meeshii laga yimi, xaaladeeda hadda na weydiinayaa, iyadoo oo lagaba soo tegay, lagaba soo cararay. Waxay ahaataba qoray iyo dabkii isla tuur inta la yiri baa laga soo tegay oo lasoo dhex galay meesha, ilmaa lagu dhalay, reer baa lagu dhalay. Marka horta taas waa iga arar. Way fiicnaan lahayd. Bani aadamkana waxaa la yidhi waxaa lagu gartaa marka uu wareersan yahay, waxaan markaa u taagnayn ama awliye u ahayn ama priority markaa u taagan aan ahayn ayaa lagu mashquuliyaa ama wax shaqaa ka laasimayn. Halkaan markuu ka baxo xoogaa un maskaxda inuu maaragtay kutusiyo mooyaane, camal iyo aanay ka laasimayn. Horta waa iska ayaandarrada ummadda haysata. Wax kaloo badan baan filayaa ama culuum kaloo dhan oo ka horeysa tan. Tan waa culuum islaam, sax, waa fiqi in la barto ay tahay, laakiin shay walba makaan buu leeyahay. Salaad walbana waktigeeda la tukadaa bay yidhahaan Soomaalidu, waana cibaado walbana waktigeeday leedahay iyo axkaamteeda. Taas waa iga arar. Way fiicnaan lahayd marka dadku in ay wixii camalaho marka u taagan hormariyaan, kabacdina loo tago wixii kaleeto oo iska tara fikri. Laakiin haddii xaaladii baa waxay noqotay in waxaa shubuhaadkan dadkii ku mashquulsan yihiin, iyagoo lunsan, ciyaalkoodii lunsan yihiin, iyagoo diintoodii ay khatar ku jirto, xaalad dhibaato ay ku jiraan, Inaan ka sheekayno xaalado kale iyo waxyaalo kaloo iyaga aan u taagnayn oo aan maslaxaad marka ugu jirin. Waxaan ka baqayaa xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu nagu rumoobo: "Maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal." Dad haddii la baadiyeynayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala baadinimo ula maago, waxaa la siiyaa dood baa la siiyaa aan wax nafacay ku jirin, waa laga mashquuliyaa wixii maslaxo ah. Haddaan usoo noqdo su-aashan na weydiiseen, waxa weeye, waa sax, dalkan dhibaatooyin badan ayaa ka jira. Ummad burburtay wey, duulaano badan lagu soo qaaday wey oo kala gedisan, mid caskariya, mid, maxaan kuu sheegaa, fikrad ah, mid maskax ah, mid dhaqaalo ah, mid siyaasad ah, kulligeedna ay ku wajahan tahay ummaddan muslimka ee Soomaaliyeed ee meesha joogta. Arrimaha marka sidaa u murugsan oo nawaasilka ah waxay u baahan yihiin fiqhi badan bay u baahan yihiin, fiqi culus bay u baahan yihiin in la kala guro oo la kala qaado oo la kala saaro. Way kala horeeyaan marka, way kala horeeyaan oo ummaddii iyadu la badbaadinayay horta iyada in dhiiggeeda la badbaadiyo oo iyada la kala badbaadiyo oo iyada la mideeyo waxba kama horeeyaan. Waayo waa ummaddii muslimka ahayd oo la xifdinayo, la dhowraya. Iyada hadday baaba'ayso oo dhiiggeedii dhammaanayo oo weliba magac diineed lagu bannaysto, wax ka horreeya taa ma jiraan. Waa in diinta in la xifdiyo. Marka diintii haddii ay noqoto wax macnaheedii la bedelo oo diintii ummadda laga qaso oo magac diineed lagu khaldo, waxaa waajib ku ah culimada inay saxaan, ka aqoonta leh inay saxaan oo toosiyaan. Culimaduna waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibka ugu dhibay waa inay arrimaha bayaaniyaan oo saxaan, diintay ilaaliyaan, wax kale ma ilaaliyaan, ilaalo kale maaha, waa ilaaladii diinta. Marka diintii marka loo yimaado in la bedelo oo la taxriifiyo oo macnaheedii si jahli ah loo fasiro oo lagu talax tago oo lagu xadgudbo, culimmadu inay saxaan wey, kana hadlaan, bayaaniyaan, ummadda diinteeda u toosiyaan. Taasaa horta keenaysa in diinta laga hadlo, la hormariyo. Midda labaad, asal ahaan qofka muslimka iyo qofka gaalka ah isuma dhigmaan, oo qofka muslimkaahi mar walba si kastuu macaasi u leeyahay, muwaxidka ah waa ka khayr badan yahay fi lcumuum, guud ahaan gaalada uu ka shar yar yahay, uu ka khayr badan yahay. Laakiin waxaa jira xaalaad, xaalado waxaa jira imanaya oo qofkii muslimka ahaa hadduu saa'il yahay la iska celinayo, la iska qabanayo. Marka hadduu diintii dullaan ku yahay, hadduu dhiiggii dullaan ku yahay, hadduu diintii qaldayo, dhiiggiina bannaysanayo, wax ka horreeya isaga ma jiraan. Taasaana keenaysa. Haddaan waaqica siyaasaddaa usoo noqonnana, waxay ila tahay wax ka horreeya inaanay jirin dalkan horta bal in nabad loo ogolaado dadkiisa iyo muslimiintiisa, markaasay dad iska celin karaan, ummadda kalena meel uga soo wada jeesan karaan. Waxaa kaleeto oo tusaale ah oo keenaya ummaddaanu maanta ma dhalan. Ummaddan Soomaaliyeed waa ummad soo jireen ah, iyadiyo gaalana dhulkeeda waa la iman jiray, wayna iska dhicin jirtay, iyadoo laakiin aan isgaalaysiin, iyadoo aan xabadda isku jeedin, iyadoo aan magac diineed culimadeeda lagu bannaysan. Arrinkaas marka ugubka ah oo ku soo baxay waa arrinka cusub oo keenaya wax ka horreeya maanta oo laga hadlay inaanu jirin oo laga saxo dalkaas aynu u dhalanay maanta. Ma arrimaha kaleeto waa sida, ahamiyadoodana lama inkirin, in laga hadlana lama inkirin, laakiin wuxuu way kala horeeyaan. Taasaana keenaysa. Sheekha insha Allahu tacaala ku daraya kale insha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masalada horta waxaan dhihi lahaa masaladu ma aha ma hebel baa hebel ka fadli badan, ma gaal baad muslim ka fadli badan baad igu qancin, ma muxuu ahaay. Masaladu saa uma taalo.
Inaad intaa ka qabsatana waxoogaa faham yari bay ku tusi. Waxa la ysku hayana taa maaha, waxa la ysku hayo taa maaha. Gaal dhul muslim yimid si sharci darro ahna ku yimid, duulaan ku yimid, xoog iyo awood wata, danihiisa wata oo doonaya inuu danihiisa xaqiijiyo, muslimiintu ayna keensanin oo iyagu awood ayna ku lahayn, gaalkaasi in dhulka muslimka laga celiyo waa waajib sharci ah, waana masale aan hadal ku jirin waay. Waana xilliyada weliba ay noqoto uu jihaadku noqdo daruura quswa, sii adkaado oo cayni noqdo sida culimmadu tilmaamaan. Laakiin dhanka kale masalada markaan saa u fahanno, mar kale waxaa u baahan inaynu fiirino shay kasta oo muslimku samaynayo, ama salaad ha noqdo, ama soon ha noqdo, ama xaj ha noqdo, ama jihaad ha noqdo, waa inuu isweydiiyo maxaad awoodi kartaa, maxaad awoodi kartaa. Qudrada iyo istitaacada iyo awooddu waa inay noqoto midda wax lagu beesgareeyo. Waa qodob labaad. Oo waxaan ula jeedaa mar walba dagaalku laasim ma noqonayo. Saan markii dhaweyd su-aashii hore kaga soo jawaabay, mar bay muslimiintu ku qasbanaanayaan inaynan dagaalamin ay xuluul kala raadiyaan. Tani taa ma tahay mise way ka gedisan tahay? Waa masale kale. Qodob kaleetoon doonaya inaan iyadana idin xusuusiyo wuxuu yahay jihaadka sharciga ah wuxuu jihaad ku noqdaa in cilmi lagu hogaamiyo oo aqoon diineed lagu hogaamiyo oo ay culimo hogaamiso. Waxa Soomaaliya ka jira, ma dagaal baa maanta munaasiba? Ma jid kalaan u dagaalanaa? Ma si kalaan gaalada waddanka kaga saaranaa? Maxaa kaloo inoo suuroobi kara? Masaladaasi ahaanteeda waxay u tahay waa masale naasile ah. Naasile waxaa la yidhaahdaa masaa-isha cusub ee ummad ku dhacda. Masaa-isha noocaas oo kale nawaasisha la yidhaahdana dad khaas ah iska leh, Ilaahay dadkao dhan ma wada siinin. Waxaa iska leh dadka culimmada, weliba mujtahidiinta ah. Culimmadoo dhan ma wada aha. Culimmada kuwa maqaamkoodu aada u sarreeya, aqoontoodu ay rusuukha leedahay ee xididada ay ku fadhido aqoontoodu, culimadaasaa iskale inay ijtihaadaan oo intaan tilaabo la qaadin ayaga masalada inta loo daayo inay yidhaahdaan markaan fiirinnay awooddeenna, markaan shareecadii ku laabannay, culayska ina saaran markaan fiirinay, sidaan u qaybsannahay markaan fiirinay, maanta jidka waajibka inugu ah waa 1 iyo 2 iyo 3, saa inaan u tilaabo qaadno. Ninkii xaqaa iska lahaa oo masalada in loo daayo ay ahayd, Ilaahayna siiyey, ayaa inta laga faramarooqsadoo laga bililiqaystay oo haddana yidhi haddaad ka hadasho waaba ku dilahayaa. Yo haddana waxaa la doonayaa in la yidhaahdo waxa aan wado qalinka iigu duug inuu saxsan yahay. War waan seen kuugu duugaya, bal soo celi horta. Adiga maadan lahayn, cid baa lahayd. Ummaddani culimay leedahay, mujtahidiin bay leedahay, qadaayaadkan waa nawaasil, waxay u baahan in laga ijtihaado. Bal horta keen. Haddaad la fakato soo ma aha, dee haddaad la fakato aniga ha igu qasbin inaan ku siiyo qalinka kuugu duugo, waxaagu waa saxsanya, macquul maaha. Masaladani marka inaan salkeedii iyo meeshii ay lahayd aan salka u saarno ayaa laga maarmaana. Leanna culimmadu markay qadiyadu noocana miisaamayaan waxay fiirinayaan war tillaabada aan qaadayno maxaa ka dhalan kara, maxaa ka imaan kara, maxaan xaqiijin karnaa, maxaynaan xaqiijin karaynin, maxay ummadeennu u bisisha, ma wadannaa, maxaa awood ah, dhinacyo badan in laga fiiriyo. Marbaa waxaa imaanaysaa dulmiga ina saaran sabra, Wakhtigeeda inoo suga, aynu tartiibsanno. Marbaa waxaa imaanaysa in la yidhaahdo qaab kale ha loo dagaalamo, si kale ha loo dagaalgalo. Furaskii oo dhan iyo wixii jaanis ahaa o dhan inta lasoo afduubay baa waxaa la leeyahay sidan sidan ay wax ku socon maayaan, ha socoto. Masaladaasi horta in lagu baraarugay u baahan tahay oo keliya ma aha waxaan socda inuu xaq yahay qir. Haddaad qiri weydana muxuu ahaayey, waxaad la jirtaa gaalada oo kaasaad la jirtaa. Haddaabaad odhan weydo waxay waasaxsan yahay, war waxbaa kaa khaldane ha laguu soco. Ummadda masiirkeedu sidaa maaha. Mithaal baan idin siinaya. 2006dii maalintii maalmihii maxaakimtu ay qabsadeen miya may kadib ahayd, toddobadii may ahayd, ayaan Xamar tagnay. Markay Itoobiyaanku baxeen oo dowladdii Shariif lasoo dhisay oo Jabuuti lagu soo dhisay ayaan Xamar tagnay. Xamar marka waa Shariif iyo koox la socota, waa Xisbul Islaam oo meel ah, waa Al-Shabaab oo meel ah, waa maxaakimtii qaar kale oo ka mid oo meel ah. Raggii shalay wada socday ee safka ku wada jiray baa khatar u ah inay fooda isdaraan. Culimo badan baa la isu keeno, 40 ka badan, 40 iyo dhowr nin oo culimadii Soomaaliyeed waa la fadhiistay. Go'aamada aad maqasheen baa lasoo saaray. Go'aamadii markii lasoo saaray waxaa la yidhi ha lala kulmo kooxahan, ha la arko. Ani waxaan ka mid ah raggii meesha tegey. Waxaan la kulannay Xisbul Islaam odayaashiisa, waxaan la kulannay Al-Shabaab iyo saraakiishooda u sarreeya, madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab baan la fadhiisanay oo wax kumana ka maqnayn. Waxaanu wadanaa shan nin baan nahay markaa culimaha. Laba beri, saddex beri baan isaga daba noqonnay. Waxaan ku nidhi, warnimayo, waddanku xaalad buu ku jiraa, gaalaa soo gashay, ummaddiina waa qaybsanta, idinkii shalay wada socdayna waad qaybsanti, xabaddaa isugu kiin jirta, mid sameeya, yaan inaga dhex faa'iidaysanayni. Oggolaada in la wada hadlo, oggolaada in laysu yimaado, oggolaada in yacni waxa weeye aad dadka wax la qaybsataan. Gaaladaa wixii loogu talin lahaa iyo waddanka masiirkiisa ummadda kala mid noqda oo talada oggolaada. Waxay noogu jawaabeen walaaluhu, waxay yidhaahdeen, nimankaad nagala hadlaysaan waa murtadiin, inay muslimiin yihiinna uma haysano, gaala diinta ka baxday baan u haysanaa, mucaamalo kaloo lagula mucaamaloon kalena ma jirto oon ka ahayn in la laayo. Haye, idinkana wadaadda aan wax garanaynin baa tihiine, darsiga dhegaysta. Been idiinma sheegay. Taqriiban wax ka badan 6 saac ayaa waxaa nagu socotay in annaga nala tashkiiliyo. Waa odayaasha. Nin ka mid ahaa raggii odayaasha culimmadii meesha socday, Sheekh Cali Warsame, ayaa wuxuu yidhi, waa nin 70 mise 80 jir ah wey. Wuxuu yidhi, war adeer, waa daallan yahay markaa oo 6 saac bay khudba ku socoto laysu daba marahay. Markaasu wuxuu yidhi, war adeer, war adeer hebelow, waardaadaasaan joogaaye, adeer wax iga yaroo tashkiilisa ma weyday buu ku yidhi. Ya nag waa ka yidhi. Markii dambe waxaan idhi, waayo waxaad samaysaan idinkii Xisbul Islaam aan idin wada hadalsiino, bal calaqli taqdiir inaan masaafada soo dhaweyno. Waxaana lagu jawaabay, Xisbul Islaam waa qabash isa saaran oo qashin baa ka buuxa, inaanu kala sifayno intaan rabna kala baxna mooye waxaan wada qaadan karna maaha. Maaha wax aniga la ii warinaya maaha, waa axdaas aniga joogay waay. Waxaan ku nidhi markaan kari weynay, nasaaix baan u jeedinay. Nasaaixdaan u jeedinay waxaa ka mid ah talabixintaan siinay, saad wax ku wadaan. Soomaali way qaybsantay. Intii shalay horta aad wada socoteen ee wadaadada ku wada ahaydeen baad horta islayn doontaan.
Marka hore kooxdan Shariifka la socotaad islayn doontaan, marka xigtana Xisbul Islaam baad islayn doontaan, marka xigtana inta ummaddiina laydinkala dhex baxo idinkoo keligiinoo gooni u baxay baa laysuukiin tegi doonaa. Ilaahay baa markhaati ka ah. Gaalada aad leedihiin waddankan ka saaraynaaye maanta jooga waa tiro kooban. Sababtay ku yimaadeenna waa la ogsoon yahay, ku marmarsoonaya. Haddaynu isu nimaadno, waa aynu wada tashanno, waa aynu innagu isu soo noqonno, maalin baan dhihi karnaa kacna dhaaf, mana sii joogi karaan. Ummad dalkeedii iyo dadkeedii intay iyadu isu timid nin joogi kara ma jiro. Gaal magaca UN ku jooga ama AU ku jooga ama magaca ku jooga ma sii joogi kara, kacay dhaaf baad dhihi karta. Soo saas maa? Laakiin sidaad waddaan kuwan joogana ma saari kartaan. Wax yar kadibna waxaad arki doontaan intan oo intaasoo goor la lamalaabay inay waddanka qabsadaan. Idinkana awooddaad kaga celin lahaydeen ma heli doontaan. Ee nimayo waddankan gaalaha u gacangelin. Ilaahay wuxuu qadaray, waxay yidhaahdeen Etoobiya oo intaasoo kunoo ciidan aan ka saarnay waddanka, waxaa ka khaldan Etoobiya wadcigii lagaga saaray iyo wadciga iyagu markaa ay ku socdaan waa kala gedisan yihiin, laakiin fahamkii baan jirin. Etoobiya oo intaasoo ciidan aan ka saarnay, haye, kuwanina waxba nalama ah. Ee wadaaddow idinka waxoogaa haddaad yani aad kaca ula kala qabsada. Ilaahay wuxuu qadaray dhowr bilood kadib ciidamadii aan lahayn war way badan doonaan inay intii ka badan ku yimaadeen. Way soo bateen, way Xamar ka saareen, oy qabsadeen, oo ay gobolladii kala tageen, oo kuwo kala soo galeen, oo dhulkay joogeen laga saaray, oo intii kale lasii daba socdo, oo haddana ay ku socoto in Puntlandina ciidamo la geeyo, Somalilandina ciidamo la geeyo. Koonfur baan hadda ka hadlay. Su-aashu waxay tahay marka, war nimanyo waaqicaan usoo degno, xamaaska aan iska dayne, ma jihaad baa la diidan yahay oo waddankii gaaladu inay ka baxdaa la diidan yahay, mise waaqican socda iyo sidan wax u socdaan baan leenahay waan ku khasaaraynaa? Ficlanna waan ku khasaarsannahay, waanan kusii khasaaraynaa. Natiijaduna markii dambe waxay gaadhay in la yidhaahdo ninka wax saxaya dila, oo wadaadka tukanaya masaajidka ku dila, oo ummadda dhexdeedii akhyaarteedii dhiiggeedii la daadiyo la xalaasho. Maxaa lagu xalaashanayaa? War waxbaa kaa khaldan, war ma saxsanin, war sidan dal ku xorayn maysa, war mafaasid ka badan baa dhalan, war dariiq kalaa la hayaaye dariiqa kala dhegayso, war kaalay ummadda wax la wadaag, war taladii aan wada yeelanno, war haddaad doonto dhinacaaga ka soo gal, laakiin waxa aan wada rogrogno iyo maya. Ha igu daba faylo, i dhegaysta. Haddaad i dhegaysan weydaanna qasab baad igu dhegaysanaysa, ama xabad ama i dhegayso, tig ii saar ama haddii kale waan ku dili. Waarnimayo ummaddan oo culimo leh oo aqoon-yahan leh oo raasikhiin leh oo waxgarad leh oo siyaasi leh oo mutacalim leh in la yidhaahdo ama imaqal ama waan ku dili, waana jihaad, مش macquul ma aha. Masaladu gaalo waddanka ha joogto, masaladuna maaha muxuu ahay in gaalo la jidayn ama la tabriirinayo, laakiin waxa culimmadu ka hadlaysa waxa weeye sidan ay wax ku socdaan dalku inuu ku gacan galo mooyaane dalna lagu badbaadin maayo, dowladna lagu dhisi maayo, ummadda nidaamkeedana kusoo noqon maayo. Mafaasidda ka dhalanaysana maalinba waa kasii daran tahay. Maantana waad la socotaan ayagii laftoodii walaalihii aan sidaa ku lahayn laftoodii Xisbulislaam way ka soo gudubtay. Xisbulislaam islaaye, soo saas maa? Qoladii Shariif islaaye, qoladii Xisbulislaam islaaye, dhiigoodii xalaashade, isburburiye. Maantana waxay taagan tahay ayaga dhexdoodii in la kala horeynayo. Soo saa ulama socotaan? Ayaga dhexdoodii kooxa yar yar oo maanta kala cabaadayo oo warna kala gaadho oo yacni waxa weye meeshaasay maraysa. Marka in dal loo danqado oo da'yartan loo danqado oo muxuu ahay ummaddan baaba'aysa loo danqado oo waddanka masiirkiisa laga hadlo, macnaheeda ma aha dhallinyaroy in la leeyahay gaaladaa saxsan, mana aha in gaaladu dalka ha joogta la leeyahay, mana aha in muxuu ahay muslim iyo gaal la leeyahay gaalkaa fiican oo muslimkaa xun, ma aha masaladu saas. Laakiin waddanka masiirkiisa taladiisa dadkeeda ha loo daayo, ummadduna ha ka tashato culimadeeda iyo waxgaradkeeda. Masaladu halkaasay ku wajahan tahay. Hadday dagaal qaadatana ha dagaalanto, haddayna dagaal wax u arkin oo si kale maslaxa u aragtana ummadda talada u daaya.
Oo culimada iyo dad kale u daaya, halkaasay masaladu ku wajahan tahay. War ma gaalaad ileedahay waxay ka fiican tahay Al-Shabaab, oo dowladda kumeelkaad leedahay waxay ka fadli badan tahay Al-Shabaab? Waa suuro aada iyo aada u gaaban. Warka waan ku dheeraadeen, laakiin waxoogaa inaan details aan masalada taabto ayaa qasadkayga. Wallahu aclam.
Alxamdu lilah. Wax yar waxaan kusii darayaa oo kusii xoojinayaa sheekha yidhi, Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala uu ka hadlayay ummadda iyo maamulkeeda. Wuxuu yidhi waa laba tiir: kitaabun yahdi wa sayfun yansur. Kitaab hanuuniya ummadda iyo seef u gargaarta meeshuu kitaabku maray marta oo fulisa. Waxaana horeeya kitaabka. Kitaabka wax hogaamiya, seefta ma hogaamiso. Si fiican waxaan jeclahay inay fahamtaan. Kitaabku yahdi, isaga hanuuniya oo waddadii tusa. Seeftuna meeshii wax kale lagu mari kari waayey ugu gargaartaa, si kale lagu mari waaye. Kitaabkana waxaa haya culimada. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Kitaabku waa dikr, iyagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhiibay fatwadeeda iyo caddaynteeda iyo hanuuninteeda. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: jacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Taas waa qodob. Qodob kale, laba arrin oo aanu joogay baan rabaa inaan iyadana kusii daro hadalladii waqaa'icdii sheekhu sheegay. Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, Allah u naxariiste, oo ay Shabaabka Boosaaso ku dileen, sidaad ogtihiin, ma ahayn sheekh keliya oo nin caalim ah oo ilaa doctoraa ku gaaray barashada cilmiga sharciga ah iyo khaasatan takhasuskiisii ahaa xadiiska iyo sunnadii Nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wuxuu ahaa min andar innaas, dadka yani aadka u kooban oo Soomaali ay haysato buu ka mid ahaa, raxmatullaahi calayhi. Ustaad alxadiis buu ahaa. Laakiin inta aanu Jaamacatu Umul Qura iman ka hor, waxaa laga yaabaa qaar badan oo idinka mid inaan ogeyn inuu sarkaal ciidamada ahaa. Sarkaal ciidamuu ahaa. Ciraaq kuliya alcaskariya uu ka soo baxay, Muusal, isagoo sarkaal waddan ku soo noqday. Kadib uu ka ruqsaystay. Kadib buu haddana wuxuu u bilaabay dib Jaamacata Umulqura, bachelorkii iyo masterkii iyo PhD uu kusoo dhameeyey. Ninka labadaa cilmi isku haya, Soomaali baahiday u qabto waad garan kartaa. Wuxuu ka yidhi shir 2006dii maxaakimta talooyin iyo naseexooyin la siinaya, markuu arkay nimankan dhallinyarada ay sida ay u degdegayaan ama ku wadaan, wuxuu ku yidhi, markaa Xamar baa la jooga, maxaakimtii baa Xamar haysata markaa oo adduunku iyaguba la khitaabaya, oo si aad og tihiin xataa munasiqii qadaaya orobiya Xamar buu ka degay. Sheekh Xasan Daahir baa airport kusoo dhaweeyey, sawiradoodii weli wayaaneen. Adduunka baa la khitaabaya, dad loo qoseeya dalkoodan inay yani war anagu meel kale kuma soco, dalkaygaan rabnaa inaan nabad iyo xasilooni iyo kala dambayn iyo aan u samaysano. Markuu dhegaystay sida waxaasoo dhan loogaba maqan yahay oo loo sii socdo oo meeshaan hadda la joogo aanba loogu jeedin in iyada wax loo sameeyo, wuxuu ku yidhi: sida hadda aad ku wadaan hadday qadiyadu ku socoto oo sida hadda wadaan haddaad ku socotaan, waxaa la arki doonaa, buu yidhi, wasaaraddii gaashaandhigga ee Soomaaliya oo Etoobiyaan uu joogo ama ka taliyo. Culimada, dadka ahlu cilmiga ah, waxaa la yidhahdaa waxay arkaan waxaan dadku markaas ayan arki karin. Sababta keenaysana waa cilmiga. Marka wuxuu yidhi waxaa la arki doonaa saa haddaa kusii wadaan wasaaradda gaashaandhiggii Soomaalida oo Etoobiyaan ka talay. Wayna dhacday, saad ogtihiin, 2007 kasoo galay. Sheekh Cali Warsame raximahullah isagana ayaamahaas doodihii dhacay, talooyinka la bixinayay, isna kelimad buu yidhi. Markay dhalinyarada qaarkood oo fakaraya yidhaahdeen.
Waxaan rabnaa inaan halkan ka galno oo aan New York ka soo baxno. Wuxuu yidhi dhiigga Xamar ku daata, Maxamed Muuse waa joogaan u malaynayaa inuu halkaas ka soo dilaaco, New York ka soo baxaan rabnaa. Wuxuu ku yidhi, war adeerayaalo, bal taas waxaa inoo dambayse New York Xamartan hadda bal inoo haya oo nabad inoogu haya, iyada ha inoo xasisho intaynu New York aadayno, bal horta tan aan xasilin. Taas waa waayo aragnimo.
Culimada waxaan ka raaligelinayaa weli su-aalaha noocaas way socdaan. Dabcan kuwii fiqigana way yaalaan, laakiin waxaa la leeyahay maaragtay kuwaana ka muhiimsanaya ayaana laga qarinin, sidaasaan usoo daynaynaa. Waxaa saa'ilkan uu leeyahay, in badan waxaa nala dhegaysiiyey ama naloo daaraa hadallada wadaadka Xasaana uu leeyahay culimmada waa wada soconnay markii hore, iyagaa naga haray, gaalaysiintana iyagaa nooga horreeyey, markay ka laabtaanna waan ka laabanaya.
Alxamdulilah. Horta xaqiiqatan horta idinka hadda waxay idin tahay wallaahi arrin qosol leh, sharulbaliyati maa yudxik bay yidhahdaan carabtu. Wax runtii lagu qoslomaa waa arrin dhib badan, dhiig muslim inuu ciyaar noqdo. Marka anigu waa sii xoogaa sii dooxayaa, laakiin sheekha ah si fiican usii saafi doono. Horta arrinka ah iyaga gaalaysiinta nooga horreeyey, annaguna waa kaga daba tagnay, wayna nooga baxeen arrinkaas. Waxaan leeyahay waa been abuur lagu sameeyey culimada, ma jirto. Culimada Soomaaliyeed inta aan ka aqaano meel ay ku yidhaahdeen ashkhaas la yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel, inkasta ijraamkoodu ha gaaro, macaasidoodu ha gaartee, ay yidhaahdeen hebel waa gaal, waa murtad, anigu ma xusuusto. Qofkii haya ama isagu hadduu haya xataa uu keeni kara. Haddii la yidhaahdo dagaalaa la galay, waa sax, waa qalad, dagaalo waa jiraan, qaladaad dhacay way jiraan, laakiin laysma gaalaysin, gaalnimona ma ahay. Gaalnimo ama shacab ama ummad ama qabiil ama urur ama xukuumad la gaalaysiiyey ma ahay. Anugu ma xusuusto xukuumad lagu gaalaysiiyey, laakiin inay yidhaahdaan culimadu kana hadli jireen kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan wax lagu xukumin ama la diido ama la yidhaahdo waqtigan munaasib maaha ama la yidhaahdo nooma suubana, gaalnimo weeye arrinkaas inay yidhahdeen waa jirtaa, waana sax. Waxaana qofkaa u kala baxsanayn waxa caamka ah in la yidhaahdo in dastuur gaala lagu dhaarto waan fulinayaa waa gaalnimo, in la yidhaahdo dimuqraadiyad baan ogolahay keligeed oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkiisa ii gelaysa kitaabkana ma rabo waa gaalnimo. Arrimaha saas in la yidhahdo xukunka caamka ah oo aan qof gaar ah markaa lagu ridin ee si caam ah loo rido waa arrin saxiixa oo jiro wey inay saa uga hadlaan culimadu bayaaniyaan. Laakiin hebel waa gaal, hebel waa murtad, anuma xusuusta. Hataa dowladihii ka horreeyey isaga, Shariifka, tan hadda joogta, tii ka horreysay oo Cabdullaahi Yuusuf, kuwii kasii horreeyey, meel ay ku xukumeen culimadu oo fatwo kaga soo saareen hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa gaal, waa murtad, sida hadda qoladan iyagu ay u gaalaysiyaan ama fataawada Xasaan ay tahay hebel iyo hebel iyo hebel shaksi ahaantiisa waa gaal, ma jirto arrintaas. Taas horta marka waa arrin lagu been abuurtay culimada. Midda kaleeto oo waxay ahayd la socotay, idinkaana geliyey oo gaalnimada nooga tegey waan sheegay. Markaan ka hadhaan baan ka haray. Hadda annagu hore waxma gaalaysin.
Idinkun baan idin leenahay ka soo hara oo ka jooga. Meelahay soo delishaan waa ka Sheekh Maxamed Umar, waa dhinac fadhiyaa. Waxay yidhaahdaan wuxuu gaalaysiiyey dowladdii Shariif. Meelaha ugu badanoo ay soo celiyaan Shariif u gaalaysiiyey iyo asxaabtiisi. Mana ahayn masaladu saas. Khudbooyinka way duuban yihiin, way yaallaan. War dastuur gaalnimo ah ama dastuur aan dastuurkii Ilaahay ahayn baan fulinayaa oo isagaan ixtiraamaya oo qadarinaya oo saas ah inaad ku dhaarato gaalnimo weeye. Iyo waxaan dadka u kala baxsaneen hebel waa gaal. Midna cumuum baa la yidhaahdaa, midna mucayan baa la. Qofka mucayanka ah axkaamka lagu baahanaya, laakiin xukunka caam ahaan iyo guud ahaan waa la ridi karaa, qof gaala kuma dhacay. Taasaan marka dadka qaarkiis laga yaaba in iska dhex gasho, laakiin culimmadu meelay ku gaalaysiiyaan markay uga noqdaan ma jirtee. Iyagaan leenahay ka daaya ummadda hebel waa gaal, hebel waa gaal. Iyadu waa duuban tahay, waa la hayaa. Ma garata, shaksi shaksi, culamaa si jamaaciya iyo si maaragtay fardi ah. Jamaaca hebel nimanka la yidhaahdo oo dhan waa gaal, culimada hebel iyo waa gaal, culimada ka soo horjeeda ee shabaabka kulligood ha la dilo, fi lxilli waalxaram ha lagu dilo. Isagaa laga hayaa. Nin kale oo laga hayo anugu ma xusuusto, qof kale oo xataa laga hayo ma xusuusto anugu. Markaa sheekhan insha Allahu tacaala wixii kale u dhaaf.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku dari lahaa horta masalada asalkeeda, ruuxa isagoo muslim ahaa diinta wuu ka bixi karaa, waana la xukumi karaa inuu diinta ka baxay. Masaladuna ma aha diintu sida midab ama abtir nasab aan la bedelin maaha. Soomaali fara badan sooma gaaloobin? Soomaali gaalaa ma jira oon isla qirsana inay gaala yihiin? Way jiraan. Marka sideedaba masalada gaalaysiinta inuu ruuxa diinta ka baxo isagoo muslim ahaa waa masale asal leh oo horeyna u dhacday, haddana dhacaysa. Mid ku dhacay wax diinta lagaga baxo in la xukumo, la yidhaahdo diintii wuu ka baxay oo gaalnimadiisa la xukumo, iyadana waa masale asal leh. Laakiin taa maaha midda laga hadlayo. Midda laga hadlayo waxa weeye, war dariiqa dadka loo xukumayo iyo cidda xukumaysa toona ma waafaqsana jidkii shareecadu dejisay. Ninka xukumayana ninkii shareecadu ugu talagashay inuu xukumo ma aha. Shuruudihii iyo dawaabidii shareecadu ugu talagashayna ma marin. Natiijada ka soo baxaysa waxa weeye, waxa la gaalaysiinayo waa muslimiin aan ku dhicin wax diinta ka saara, ama laga yaabo inay ku dhaceen wax diinta lagaga baxo, laakiin cudurdaar iyo shuruud iyo dawaabid shareecadu u dejisay. Masalada horta saa inaan u kala qaado waan jeclaa. Waxaan ka doodayna waxa weeyaan, war dadkan gaalaysiinta aada gaalaysiinaysaan ma aha wixii salafka iyo saxaabada iyo a'immada iyo dariiqoodii ma aha. Masalada taxadarkii laga taxadari jiray, sidii la isaga ilaalin jiray ma haysaan, waad ku fududaateen. Qabaa'il dhan in la yidhahdo qabiil hebel waa ridoobeen, waa qabiil dhan oo saalix iyo daalixba leh. Koox dhan oo ummad ah oo culimo oo ducada in la yidhahdo waad gaalowdeen. Deegaan dhan in la yidhaahdo waad gaalowdeen. Nidaam iyo wixii ku hoos nool oo dhan in la yidhahdo waa wada gaalo. War ninka xukumayana ninkiisii ma aha, dariiqa uu marayana dariiqii shareecadu jeexday ma aha. Waxaa ka dhalanaya muslimiin inaad gaalaysiiso, waana dariiqii khawaarijta, firqadaasi xun ee nabigu ka digay sal alla alay wasalam, dariiqoodii waa oo dadka inaan waxaan gaalnimadooda keenayn lagu gaalaysiiyo, kadibna dhiiggooda lagu bannaysto. Waa labadii asal ee ay lahaayeen khawaarijta, kooxdii ugu horraysay la dhihi jiray muxakimada ee nusuustu ku soo aroortay laysla ogol yahay inay khawaarij ahaayeen, waa kuwuu Cali la dagaalamay. Wa laba asal bay salka ku hayaan in muslimka lagu gaalaysiiyo waxaan gaalnimo ahayn. Kow, Marka labaadna in dhiiggiisa sidaa lagu xalaashado. Labadaa asal bayba ku fadhidaa muctaqadkii khawaarijta nusuustu ay ku timid, laysnana ogolaya inay khawaarij ahaayeen. Marka masaladu horta sidaas wey. Amaa wadaadadii iyagaa nooga horreey oon kaga dayanay, aniga waxaan doonayaa inaan wax yar dib idiin xusuusiyo. Wadaadadii Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa waxay sameeyeen xilligii dowladdu burburtay mucaskaraad, xeryo mulatari iyo dhallinyaro hub wata. Ficlan ma ahayn wax intay culima isaga timid go-aan lagu qaatay oo saa ku yimid ma ahayn, laakiin way abuuranto, way samaysantay. Markay
على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Intaa kadib, waxaan aada ugu faraxsannahay oo Ilaahay mahaddiisa in haddii aanu nahay bulshaweynta islaamka ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Finland, aan fursad u helnay in ay noo yimaadaan culimmadeenna qiimaha iyo qadarinta naga mudan, Sheekhana Alfaadil Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo Sheekh Maxamed Idriis, iyagoo booqashooyin dacwi ah maalmahanba ku soo marayay qaybaha kala duwan ee waddamada waqooyiga America, waqooyiga Yurub aan iraahdee, uu ka kooban yahay. Sheekha haddii laa yidhaahdo wuxuu ka hadli doonaa muxaadaro cinwaankeedu yahay "Sidee baad ku garanaysaa in aad xaqa ku taagan tahay?" In badan baa la isku wareeray, nin walba wuxuu leeyahay anigaa xaqa ku taagan. Marka kayfa tacrifu ama sidee baad ku garanaysaa inaad xaqa ku taagan tahay? Kelmaddaa kadib sheekha waxaa xigi doona su'aalo iyo jawaabo culimmada la weydiin doono insha Allah, oo labada sheekhba, Sheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umar, ay soo wada fadhiisan doonaan. Marka sheekhana alfaadil Sheekh Umar waxaan leeyahay falyatafadal mashkuura.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wama bacd. Ayuha alikhwatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed iska leh, isagana ay waajib tahay inaan u mahad celino oo aan ku shukrino nicmooyinka aan la tira koobi karin iyo nicmooyinka ka hor Allah tabaaraka wa tacaala kamaalkiisa iyo dhammaystirnaantiisa iyo isagoon lahayn dhimanaansho iyo ceebtoona. Nicmooyinka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo galay, walaalayaal, waa nicmooyin sida Qur-aanku inoo sheegay aan la tira koobi karin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina Allaha lagafuurun raxiim. Allah nicamka uu idinku nimceeyey oo aada u fara badan lama tirin karo, mana la xisaabin karo, lama tira koobi karo. Nicamka faraha badan way kala fadli badan yihin, way kala fiican yihin, way kala qaalisan yihin, way kala qiimo badan yihin. Nicmada ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan ee ugu fiican waa nicmada iimaanka iyo diinta iyo Ilaahay inuu dariiqa toosan ku waafajiyo. Marka koowaad inuu kaa dhigo min jumlati ahli liimaan, dadka mu'miniinta Ilaahay rumaysan Mid ka mida in lagaa dhigo oo horta iimaanka lagu waafajiyo, taasoo runtii astaan u ah inuu Ilaahay ku doortay oo ku jeclaaday. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan inuu yidhi: wa ina Allaha yucti dunyaa man yuxibu waman laa yuxib walaa yucti aliimaana ila man yuxib. Allah tabaaraka wa tacaala adduunyada wuxuu siiyaa ruuxuu jecel yahay iyo ruuxuusan jeclaynba. Iimaankase ma siiyo ciduu jecel yahay cidaan ahayn. Ilaahay islaamnimada iyo iimaanka wuxuu siiyaa dadkuu doortay oo keliya, dadkuu jeclaaday oo keliya. Laakiin nicmooyinka kale, hadday caruur tahay, hadday xoolo tahay, hadday jaah iyo mulki iyo kursi tahay, hadday caafimaad tahay, nicmooyinka adduunyada Allah wuxuu siiyaa tabaaraka wa tacaala mid muslim ah, mu'min ah, wanaagsan oo toosan, iyo mid gaal ah oo mulxid ah oo Ilaahay jiritaankiisa xataa diidan oo dagaalamayo, Alla la dagaalamaya. Ilaahay waa siiyaa tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay taasi ma ka turjumayso in Ilaahay ku jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka wadaa Ilaahay hadduu kuugu nimceeyo nicmooyinka adduunyada, balse waxay ka turjumayaan oo xikmaddu ay tahay nicmooyinka adduunyada iyagu waa un imtixaan. Atashkuru am takfur? Ilaahay nicmaduu ku siiyey ma ku shukrinaysaa mise waad kufrinaysaa? Hadduu kaa qadiyey ama kugu cidhiidhiyey ma sabraysaa mise ma sabraysid? Xikmaddu waa taa. Amaa diinta iyo daacada iyo khayrka iyo iimaanka, iyada siismada laysa siiyaay waxay calaamad u tahay in Ilaahay ku jecelayahay. Allah tabaaraka wa tacaala hadduu diinta ku waafajiyo, dadka diinta ku abtirsanaya ayaa haddana fara badan, kooxay noqdeen, afkaaro kala gedisan. Si guud islaamkaa lagu wada abtirsadaa, laakiin dadkii islaamka ku abtirsanayay baa aada u fara badan. Ilaa nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh uu sheegay in ay ummaddani u qaybsami doonto 73 qaybood ama kooxood ama diimood. Markaasaa nabigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: kulluhaa fi nnaari ilaa waaxida. 73daasiba naartay gelayaan ilaa hal mid mooye. Nabiga waa la weydiiyey sal alla alay wasalam, waa kooxdee baa la yidhi. Wuxuu yidhi: hiya aljamaaca, waa dadka wada jira dariiqii kitaabka iyo sunnadana ku wada jira oo ku wada socda. Riwaayo kale oo culimada qaarkood ay taxsiiniyaan, nabigu wuxuu yidhi: iyo maa ana calayhi alyowma wa asxaabi, waa dadka ku socda aniga iyo saxaabadaydu jidka aan hayno iyo waxa aan haysanno, dadka ku socda ayaa kooxda badbaadaysa, inta kalena naartay ku hoobanayaan oo ku daadanayaan, walciyaadu billah. Mar kale nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya wuxuu yidhi: innahu man yacish minkum fasayara ikhtilaafan kasiira. Ninka idinka midoo noolaada oo cimri ku simo oo maalmo sii jooga adduunyada wuxuu arki doonaa iskhilaaf aada u fara badan, dadkii oo kala jeedsaday, dadkii oo kooxo kala noqday, firqo kala noqday, ummaddii oo iskhilaaftay. Cudurkaa markuu nabigu sheegay sal alla alay wasalam, haddana wuxuu sheegay daawadiisii oo wuxuu yidhi: facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina min bacdi, dariiqayga qabsada oo laasima.
Ragga madaxda ah ee dariiqayga haysta ee xilka iiga dambeeya, kuwaa dariiqoodii laasima, waa kuwa hanuunsan oo jidkii haya. Bimacnaa dariiqiisa iyo dariiqii saxaabadiisa way. Kadibna nebigu wuxuu ka digay sal alla alay wasalam dariiqyada kaluu ka digay, oo wuxuu yidhi: wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Waxaad iska jirtaan oo aada uga taxadartaan ood iska ilaalisaan waxyaalaha dib laga keeni doono ee maalinkaa waxyigu degayey ee Nebi Maxamed noolaa sal alla alay wasalam, maalinkaa waxaan diin ahayn oo dib laga keeni doono oo diin laydinka dhigi doono, taa iyadaa buu nabigu sal alla alay wasalam iska ilaaliya oo iska jira, waa ku khaldamina. Maxaa yeelay wax kastoo dib laga keenay oo xilligaa hore aan diin ahayn waxaa la yidhaahdaa muxdatha. Muxdatho kastana waa bidco, bidco kastana waa baadi. Riwaayo kale waxay tidhi baadi kastana waa naarta. Marka nabigu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay ummaddan inay iskhilaafi doonto. Qur-aankuna wuxuuba tilmaamay inay iskhilaafto oo dadku ay iskhilaafaan waa waxaan la baajin karin. Walaa yazaaluuna mukhtalifiina ilaa man raxima rabbuk walidalika khalaqahum. Dadku inay iskhilaafsan yihiin ka suuli maayaan ilaa in Ilaahay u naxariistay mooye. Sidaasaana Alla u abuuray, walidaalika khalaqahum. Sidaas daraaddeed khilaafka ummaddan dhexdeeda ah iyo ummadihii ka horreeyay toona wax la baabi'in kariyo wax la baajin kara maaha. Laakiin waxaa muhim ah dariiqyadaa kala gedisan ee la kala hayo iyo madaahibtaa kala gedisan ee dadku kala haystaan iyo mawjadahaas midba uu nin saaran yahay inaad kala garato jidkii saxsanaa aawe, inaad fahanto dariiqii saxda ahaa eed mari lahayd aawe. Qur-aanka kariimka buu Rabbigeen tabaaraka wa tacaala sidoo kale noogu sheegay: wa anna hada siraatii mustaqiima